Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannaba kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Oyoy jawaab qura aanun juuqba garanay, adigay jeclaystay ijaqsiiyey naaskee. Oyoy jawaab qura aanun juuqba garanay, adigay jeclaystay ijaqsiiyey naaskee.
Hooyo, cadowgaaga haw jabi, cadowgaaga haw jabi, hooyo, cadowgaaga haw jabi. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xore jaxiimo, jiibso fardowso, jannadii ku noolo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Soo wada dhammaan, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waan inii fadhiyaa, waan inii istaagaa miya. Soo dhawaada dhammaantiinba, waa idin salaamayaa. Wadnaha faraawilada, alla maasha Allah, alla hooyo maxaa la jecel yahay, alla maxaa qoraal lasoo qoraya, hooyo macaan fiifa, hooyo macaan, alla u naxariiso hooyo intii noolna, intii hooyadood nooshahayna ilaa hooyo u da, intay ka dhimatayna alla u naxariiso. Mukhtaar Robow waa kuu qoran. Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow waanahay ninkii meesha laga dooranayay yaa Baydhabiya dhulka. Dhammaantiinba soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo qoray qoraal oo liisoo gudbiyey, siduu ahaa baan kusoo qaadan kusoo dhigay. Ila tali walaal, waxaa igu dhacday arrin aada u xun. Kolley de isaga xaggiisa way ka xun tahay, innaga xaggeennana waan eegi doonaa markaan ka hadalno hadday xun tahay hadday wanaagsan tahayba. Mukhtaar Robow, waxaa tahay blog. Mar labaad waxaad soo qortay waan ku arkaa, mar saddexaad haddaad soo qortid waxyaabo beeshkan anaa iska leh, Xamdi Galgacal baa laydhahaa, anuuna igu magacaawan yahay, blog baan ku saaraya. Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiin rag iyo dumar meel kasta aad joogtaan, sidaad iisoo dhaweynaysaan faraawilada, salaanta qaaligaad iisoo dirisaan. Haddana magacyadiina xabad xabad soo qabto, dee imarkaad kala xanaaqaysaan intan ilaawo iyo intii ordigu dhaaftay iyo inta i daawanayso aamusanba waad xanaaqaysaan haddana magacyadiina sheego. Marka dhammaantiinba kal iyo laab waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Kusoo dhawaada beeshka Xamdi Kalgacal insha Allah. Inoo sheergareeya barnaamijkan. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa insha Allah haddii weliba uu khadku inoo hagaago, waxaan soo qabanaynaa wiilka isagana. Kolley waxaan u sheegay inuu khadkaygu aada culus yahay, dee Jarmalka khadkiisa waa iska ya waa iska niiqata leh. Marka Abtigoray Fandha waa mahadsanta. Marka waxa weeye wiilkaas inoo soo guday waa inan yar. Wuxuu yidhi waxaan jiraa 19 jir, waxaan ku noolahay Somaliland, siiba Hargeysa. Waxay haysta buu yiri dhibaato waaye. Rogow haddaad Mukhtaar Robow haddaad taageersantahay waa mahadsantay, laakiin waxyaabaha qaladka, waxyaabaha negativeka ay naga ilaaliya insha Allah. Marka haddii aad magaranaysa aad, wuxuu yiri wiilka walaalkiin ah 19 baan jiraa. Wuxuu yiri waxaa igu dhacday buu yiri qiso aad iyo aad aan uga xanuunsaday buu yiri. Wuxuu yiri anigoo yar buu yiri, oo jira buu yiri wax yar ayaan soo tahribnay buu yiri, aabbahay iyo aniga iyo walaashay oo iga yar buu yiri, iyo aayo aabbo qabo oo markaa ilmo keliya iyadana haysata, annagoo shan qofa ayaan soo tahriibnay buu yiri. Xilligan aan soo tahriibnay, taariikhdan soo tahriibnay 2007dii dhammaadkeedii, aduu 2008dii camal ayaan soo galnay buu yiri qurbaha. Liibiyaan soo marnay. Waad dareemi kartaa ilmo yar oo markaa kaloo ma 8 jir buu ahaa mise 7 jir, 8 jir inuu ahaa baan jeclahay suu ii sheegayo, waayo 2008dii waxaa kasoo wareegay, waad dareemi kartaa iyo da-du sheegtay isaga. Wuxuu yidhi waan soo tahriibnay buu yiri, rafaad badan baan soo marnay buu yiri, Liibiyaan soo marnay buu yiri, waxaan soo silicnaba Talyaani baan soo galnay buu yiri, anagoo shan qof ah, labo isku hooyaa, aniga iyo walaashayo iga yar buu yiri, iyo aabe iyo xaaskiisii iyo ilmo wiil ma yiri mise gabar ma caddayn karaya, ilmaha yar aayadu dhashay. Wuxuu yiri waxaan soo galnay buu yiri Talyaaniga 2008dii bilowgiisii. Markaan Talyaaniga soo galnay buu yiri, wuxuu yiri Talyaaniga wuxuu noo aqoonsaday qaxoontinimo, wuxuuna siiyey sharci 5 sano ah, aniga iyo aabbo iyo dhammaan aayo iyo dhammaan ilmihii aan markaa saddexda ilmood ku ahayn. Wuxuu yiri waan kasii tagnay Talyaaniga. Noloshiisa waa taqaantaan inay aad iyo aad u culus tahay, amba aad iyo aad Talyaani ninkii arkay amba ninkii jooga ee wax ka garan karaya san filayo. Xilliyadii hore sidan imika basiidka ay tahay Yurub loo soo wada gelgelayo oo wax yar lagu imanayo oo laiska soo raaxaysanayo ma aha. Xilliyadii hore aad bay u adkay, qofka fara dumnada markuu leeyahay dib baa loo celin jiray. Aabbo iyo wuxuu yiri diyad anaga isla soconay ehelkii oo dhan waxay ka xidheen buu yiri Sweden. Sweden baa nimid, Sweden ba waxayna siisay buu yiri negative Diidmo haddana waan haddana looyarkii waxbaan qabsanay. Adu looyarkii hawli intay noo socotay, sorry, waxaan galay, maxaa la dhihi jiray kubadda marka la ciyaarayo, habseed may ahayd. Waxaan isku dayaa inaanan qorin qoraalka qofka markuu iisoo gudbiyo, inaan xafido, aan dusha ka xafidaan isku dayaa. Mar in yar baan dib inoo celinaya. Wuxuu yidhi Talyaaniga anagoo joogna ayaa waxaas af dhaafay buu yidhi inantii yarayd markaa inay 5 jir ahayd iyo 6 jir waxay ahayd iyo islaantii aayo ayaa laysku soo taagay buu yidhi. Kabacdi islaantii aayo iyo inantii yarayd baa mar kastaba is haystay buu yidhi. Anigana walaashay oo yar oo iga yar oo mar kasta qof aan hooyo u hayn maagayo, u hanjabayo, u canaananayo, aan adkeysan kari waayey buu yidhi. Adigu boolis baa meesha yimid buu yidhi. Boolisku markuu meesha yimid buu yidhi, inantii yareyd baa waxay baratay af Talyaaniga. Af Talyaaniga markay baratay, carruurta waa dareemi kartaan meelaha lagu ciyaaro ciyaaraha waxaase ka baranaysa, afartii xarafi taqaantay kula hadashay. Markaa gaaladii waxay tiri aniga hooyadii maaha. Gabadhna waxay tiri anigaa dhalay. Waa laysku qabsaday ciyaalkii. Adigu waxay tiri aniga hooyaday maaha, imay dhalin. Maxaa la dhahay, waa kan walaalkay, kanna waa aabahay. Odaygii baa lagu yiri ka waran ilmahan yaa dhalay? Anigaa dhalay buu yiri, kuwana tanna waa hooyadood. Waad ogtihiin wadan gaalo ilmaha ayaa respect la siiyaa. Dhiig baa laga qaada. Dhiig markii laga qaaday waxaa la ogaaday hooyadu inayna dhalin labada cunug, laakiin cunuga galayada ay dhashay ay wadato. Aabihiina waa laga qaaday. Aabihii waxaa la ogaaday inuu saddexdaba isaga dhalay, midna gabadhan ay u dhashay, labana ay gabadh kale usoo dhashay. Adigu waa calaa kulli xaal intaan magarasa dacwad iyo maxkamad iyo waxtoona usoo dhicin bay tow soo dheheen, Sweden bay soo galeen. Sweden markay soo galeen negative ay Sweden siisay. Mar labaad bay haddana Sweden lagu celiyay, negative ay siisay. Way ka yaaceen. Hadda intaan negativeki markay siisay intaan laga yaacin xoogaa waxaa la gaadhay 2012-kii. 2008-dii baa lasoo galay. Muddo 4 sano ah waxaa loo dhexeeyey Libiya iyo waxaa loo dhexeeyey Talyaani iyo waxaa loo dhexeeyey Sweden. 2012-kii baa la gaadhay. 2012-kii markii la gaadhay waa la kaxeeyey inankeera. Aabihii wuxuu ku yiri waxaan doonayaa aabbo inaan soo dalxiis tagno ilamaa Soomaaliya hooyadaa gaadhno. Ilmaha hooyadii marka Hargeysa ku nooshahay, waxaan rabnaa buu yiri inaan ilamaa Soomaaliya hooyo gaadhno. Wuxuu yiri wuu jaha wareeriyey, Jarmal buu iga dejiyey, wuu iga sii kaxeeyey, Norway baan ka degnay. 12 jir baan ahay buu yiri markaas 2012-kii. Suuqa taariikhda inoo wado ma 13 mise 12 meelahaas u dhexeeyaa buu yiri. Wuxuu yiri waan soo oranay buu yiri, waxaan nimid buu yiri aakhirkii Hargeysa. Hargeysa markaan nimid aabbo wuxuu yiri halkan baan joogaynaa xoogaa, aabbo waxba iska baro. Ilmo yaroo 13 jira amba 12 jira ayuu ahaa markaa. Kolley waad dareemi kartaan, waxaa laga yaabaa inuu yaro qalqaali ahaa. Waxaa dhici karta calaashan inanku wuxuu yiri islaanta aaya aad noogu xumayd buu yiri, weliba iyagoo qurbaha la joogo. Sheekada waa nilii soo kala dhaafay, sorry, iga raali noqda, ma soo xafidin. Wuxuu yiri maadaama islaanta ay aad iskugu xumaynay buu yiri, Sweden meesha meelaha ilmaha la qaataad ogtihiin, ayaa waxaan go'aansaday buu yiri, sheekada in yarba dib noo soo celiyey, waxaan go'aansaday buu yiri Sweden markaan joogay iyo habla buu tirjaar ah ayaan ku iri buu yiri waxaan rabaa inaan isdhiibo aniga oon dowladda Sweden isku dhiibo oo calaashan san hooyadina laygu soo qaado. 12 jir aqli badan buu ahaa. Mawe aniga ma aqaano qabiilkiisa, xitaa magaciisa ma aqaano, waayo anaka telefoon laga wacaa xitaa ma leh. Facebook ayaa wiil iigu soo qoray walaal aad baan kuugu baahannahay, waxaan rabnaa inaad arrin xun baan haysata inaad na garab siisid. Facebookayga markaan ku arkay fariimo iisoo dhacay, fariintaas ilgaaran u yeeshay, waan eegay taleefonkayga aniga sirta ah baan u gudbistay. Waxaan ku yiri taleefonkan baan aniga leeyahay, taleefonkan iga soo gal insha Allah. Taleefonkii buu iga soo galay. Taleefonkii maadaama iga soo galay lambarka Somaliland buu ahaa, wicitaan buuna sameeyey, codadyo waxaas milaa uu ka baqay. Wicitaanka waan ku wada hadalnay. Marka wiilka yar waa laygu dhiibay, aniga telefoon ma haysta buu yiri, Facebookna ma isticmaalo, laakiin arrintaas ay haysata buu yiri. In badanna waan xishooday, in badanna waalidkay waan ka dambeynayay. Wuxuu yiri marka calaa kulli xaal wiilkii walaalkiin ahaa anigu marka wuxuu igu dhahaa walaalo noo baan ku aniga eedan ku ahay amba habreer baan ku ahay maadaama adaad 20kiiba gaadhin. Maasha Allah wiil yaroo fiican buu ahaa wallahi. Intuu ila hadlayay wuu murugoonayay, laakiin aniga waan dhiiri gelinayay. Markaa wuxuu sameeyey wiilkii walaalkiin ahaa, wuxuu yiri 2012-kii markay ahayd ayuu aniguna 13 jir 12 jir u dhexeeyay buu yiri ayaa dib aaba noo celiyey. Aaba maadaama dib noo celiyey buu yiri Hargeysa iga dejiyey. Wuxuu yiri waatan hooyadaa, hooyadaa la joog, ma garanaysaa sharciyadeedii waxay kii Talyaaniga lagu soo qaaday la soco, aabihii baa haystee, aaba wax iska bara. Wuxuu yiri iskuul baa laygu diray macaalmad. Bil markaan joognay buu yiri ayuu aaba maanti dambe igala soo hadlay buu yiri. Xaguu igala soo hadlay? Sweden. Aabo waa naba tegey, aniga waan kaa tegey, inaa waxbaratid ayaan doonayaa, waxbaro dalkaaga hooyo. Maxaan sameeyaa buu yiri, cirkaa dheer dhulkaa dheer, ilmo yarna waan ahaa. Halkan macluumadeydii iska sii watay, howlahayga iska sii watay. Wuxuu yidhi hadda muddo 6 sano ah ayaa kasoo wareegtay, sharcigii Talyaaniga wuu dhacay. Hadda markaan garaadsaday Oo aan noqday nin weyn oo daclashan 19 jir iyo lamaa 18 jir intaa u dhaxaysa markaan gaadhay, aan arkay buu yiri 19 inaan sii gelayo, 18na kasii baxay, nin weyn oo hana qaaday aan ahay, hooyadayna waxba haysanin, aniga waxba haysanin, maqaada dhargaan baan ahay, hooyaday waa qof aan waxba haysan maanta. Maalina waan qadaynaa, maalina ma qadayno buu yiri. Reer danyaraan ahay, family danyar baan kasoo jeedaa buu yiri. Sidaa daraaddeed buu yiri aabahay baan raadiyey buu yiri, ilamaa maanta maantina waan raadinaya. Aaba, waxaan doonayaa inaad wax ii tirtid amba magaranaysa waxbarasho fiican igu dirtid oo wax iga bixisid amba biil igu qortid. Wuxuu yiri berigii hore aan xooga u yaraa $25 ayuu iisoo diri jiray, markii dambena 25kii wuu goosta. Waxa Ilaahay abuurto igu aabahay iisoo taray dambe ma jirta buu yiri. Waxaan sameeyey buu yiri markaa aabahay waan wacay, waxaan ku yiri buu yiri, aaba, sida noloshan ma ku jiri karayo. 2018kii ayaan wacay buu yiri, aaba, sida noloshan nololan ku jiri karaya ma aha. Aaba, waxaan u baahanahay inaad ii timaadid, meeshan iga kaxaysid, amba aabo safaaradda Etoobiya ku taala oo magaranaysa Itaaliya aan tago. Ila waa nin weyn hadda is amraya, markuu yaraa maahe. Aabihii wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, aabo, haddaad aniga beentii moodaysid isug, anaa ku imanaya. Aabihii Sweden wuu ka tegay isla markiiba. Markuu inanka hirgeeyey oo inanka yar Somaliland ka dejiyey ayuu aabihii Sweden kasoo guuray. Dee waa waddan laba jeer ninka tifsiiyey. Aabihii iyo aayadii iyo saddexdii caruur ah markaa ilmo kalaa dhasho Sweden ku dhashay ee aayadu dhashay. Aayadu markaa labay sidataa, laba wiil ma garanaysaa, iyo inantii ay walaalaha ahaayeen. Waxay tageen wadan kaloo Yurub ka mid ah. Wuxuu yidhi Xamdi, aabahay magaciisana ma kuu sheegayo, wadanka kale Yurub ka mid ahna haddaan kuu sheego wax laga yaaba inuu afkaaga kaaga soo dhaco. Wadan kale Yurub ka mid ah, laakiin intan Jarmal iyo Norway iyo Holland iyo intaa udhexaysa aagan saddexdaa magaalo mid ahaan weeyaan. Siduu igu dulmaray mar kastaba. Wuxuu yidhi aabahay wuxuu tegay wadan Yurub ka mid ah, wadankiibaa dacwad ay furteen. Ilmaha markaa aaya dhashay mid kamid ah buu yidhi ayaa xanuun rabaaniya ku dhacay. Xanuunkiibaa markaa adigu sharcigii lagu siiyey waalidkii. Wuxuu yidhi iminka waalidkii sharciga way qaateen iyo saddexdii caruura meesha ay iyagu haysteen iyo shan qof iyagoo ah. Wuxuu yidhi 2018kii markuu arkay aabahay inaan ka fadhiisan waayey, markasta aan hadal hayo, gabadh soo tegaysa ayaa waxaa loo soo dhiibay buu yidhi baasaboorradii oo dhan. Gabadhii waxaa lagu yidhi markaa baasaboorradan hooyaday oge. Hooyada mataqaantaa waa ayeydii inanka, ayeydii weeyaan oo dhashay aabbaha. Markaa aabbahan dhibkaa geysanaya, ilmihiisa masaafurinaya, hooyadii igu geeya baasaboorrada. Gabadhii markay baasaboorradii qaaday, wiilkii yaraa ayay la kulantay, gacantii ka gelisay. Wiilkiina baasaboorradii buu qaatay, wuxuu geystay guriga hooyadii. Hooyadii buu yidhi, hooya, baasaboorrada meel dhig, way dhacsan yihiin. Waxay dhaceen 2016kii, 2016kii ay dhaceen. 3 sano ayuu sharcigu ka dhacsan yahay hadda, suu inanka yar inoo sheegay. 2016kii mise 15kii meelahaas ayay dhaceen buu yidhi. Aduu muddo waxay dhacsan yihiin buu yidhi xooga ah baasaboorradii, ma fahmaysa? 3 sano muddo gaadhaysa ayay iga dhacsan yihiin buu yidhi. Marka baasaboorkii aabbo, kii aayo, kaygii iyo labadii yaraa, midna aaya dhashay, midna aniga daxalka hooyayga la dhalatay, shantaa baasaboorba gacantan ku hayaa buu yidhi, anigaa lay keenay. Waxaan sameeyey buu yidhi, safaaradda waxaan la xidhiidhay buu yidhi aabahay. Waxaan aaba baasaboorradii way soo gaadheen, waan hayaa magacyadaadii wax kasta, safaaraddan tegaya, waanan u dhiibayaa safaaradda maxaa la dhahaa Etoobiya. Aabahay wuxuu yidhi, maya aaba, aniga iga warsug, anaa wax kuu qabanaya, anaa hawsha kuu kala kicinaya, isug camal. Wuxuu yidhi aabahay in badan baan ka daba wareegayay. 18kii baa dhammaaday, 19kii baa la gaadhay, aayaa timid, xoogaa waa la maslaxay, baasaboorradii bay igu tiri keen. Marka aayadii aabaha qabaa duusho waddanka tagtay si baasaboorrada uga qaada. Marka aayadii si kasta waa iga baadhay, meel kasta waa iga marisay, la ma haya baan yidhi, meesha mara Ilaahay kuma mariya. Markaan arkay baasaboorradii inay dhacsan yihiin ayaa waxaan sameeyey buu yidhi, waan gubay. Aayad waa iska soo laabatay buu yidhi. Baasaboorrada gacantan ku hayaa buu yidhi. Wuxuu sameeyey odayga aaba, wuxuu maalin kasta way maaweelinayaa, berri baan wax ku qabanaya, saa dambe wax ku qabanaya, aniga isug, anaa wax ku siinaya. Waxa aan sameeyey buu yidhi, hadda email ayaan diray, rag baa markaa wuxuu yidhi dhalinyar badan bay caawinaysaa, email baan dirnay buu yidhi. Emailkii markaan dirnay safaaraddii aan u dirnay buu yidhi, way noo soo jawaabtay. Jawaabtay safaaradda aan soo jawaabtay oo af Ingiriisi ah iyo ma garanaysaa jawaabtu isagu u diray, xitaa screenshot buu iga soo qaada, way soo gaadhay, waan arkay, inkastaan anigu af Ingiriiska xoog u aqoonin, laakiin xoogaa dee I love you iyo me too iyo ya iyo ma garanaysaa dee waxyaabaha yarana iska aqaana mooyaane, runtan inii sheegaya leh. Marka hadal yaan inagu daalinine, inanka wuxuu sameeyey jawaabtii waxbuu yiri baasabo xilligaasan ahay, da-deedu waa tan, magacaygu waa sidaas, xilligaasan wadanka magaranaysa aaba iga soo kaxeeyey, aaba ma aqaana hadda meeluu ku nool yahay. Waxay igu soo jawaabeen buu yiri safaaradii, amba ma garanaysaay magacaagu saddexan, wax calashan dhugmati ah, calashan wax caddayn ah, amba aabba amba adiga noo keen.
Magaranaysaa tigidh ayaa lagu jaraya haddii magaranaysaa baasaboorka lamber buu leeyahay, edhikaarkana lamber buu leeyahay. Marka waxaa lagu jarayaa tigidh baa lagu jaraya. Tigidhka marka lagu jaro ayaad ku tegi doontaa Talyaaniga, markaas sharcigaaga lagu soo saaraya. Laakiin la kaalay, adiguna kaalay. Wuxuu yidhi anigii markaa ma hayo buu yidhi, nool aan ku gaadho buu yidhi, magaranaysaayay Ardasababa. Ardasababa iska tag maha, waa inay ehel kuu joogaan. Ehel haddayna kuu joogina waa inay jaabkaaga wax kugu jiraan, aqal ku koraysataa. Wallahi inaan habeen madow ninkii Ardasaba soo maraa garanayaan ba deganaan jiray. Wuxuu yidhi waxaa ilahay abuurtana inay yara 19 jiraan ahay, ma qaadaan ma dhargaan baan ahay, maanta Wajaale ma gaari karayo oo gaadhigii lacagtaan ku gaari lahaa ma haysto. Aabbaan la hadlay, aabba saasaa jirta, dhibaatadaasa haysata aabbo, safaaraddu saasa igu tiri, anigoo aabbo magacaaga qarinaya oo wax kastaba qarinaya oo aniga adigu marka laygaa weydiiyey aabbahay wuu dhintay dhihi karaya, aabbahay geeriyo nolol meeluu maray ma garanayo, anigana waa anigan aanba dhihi karaya aabbahay wuu soo kaxeeyey markaan waddankii nimid buu dhinta, anna qarashan kusoo laabtaan waaye. Waa anigan hadda aniga waddanka waxaan doonaya inaan waddankayga ku noqdo oo wax kasta aan sameeya, aabe adiga waxaad samaysaa kaalayo iga bixi qarashkay. Hadda mayla socotaan, aabba qarashkay iga bixin. Aabihii cirkii dhulkii waa ku weyn baan u malaynaya, saad filaysaan dee waxa weeye haddii sharciyadii iyo adduunka iyo baasaboorradii la qaado meeshii la geeyo dee waa la ogaanaya, ila waa nin fara leh. Wuxuu yidhi kasi daranka sharciga waddankan ay haystaan, magacay ku haystaan iyo da'day ku haystaan waa da'dan ay Talyaaniga iskaga dhiibeen. Dee ninkii fara dumlad leh ayaa garanaya magacaaga horaa soo boodiya haddaad fara leedahay, dee da'daadii hore iyo farahaaga horena waad sheeganaysaa. Inankeeraa wuxuu sameeyey calaa kulli xaal, wuxuu yiri odayga aabbaan la hadlay habeen saddexaad habeen afraad habeen dhaweed baan la hadlay. Waxaan ku yiri aabba lama maada soo gal, inaan social media soo galo oo kamarad layga soo duubo oon wariyaasha u yeedho oo aan dhaho ilaahay dartii igu caawiya iyo facebookyada aan kaa fadeexadaysto oo muslimnimona kugu fadeexadayo gaalnimona aan sharcigaaga intaan qaadan geeyo ma garanaysaaye Ardasababa oon gaaladana sawiradaadii iyo magacaaga iyo adduunkaaga iyo basaboorkaaga iyo da'daadii iyo wax kastaba saan u dhigo oo adigana inta lagaa soo celiyo waddankaad hadda joogtid adiga iyo aayiyo intaad ku joogtaanba lagu soo celiyo, aniga iyo hooyadina mustaqbalkayga aan dhisano iyo aabba inaad maanta i garab istaagtid wax ka dhexeeya maleh. Marka inimanow iyo dumarow, yaa war wiilalow, war hablow, war aabbayaalow, war awowayaalow, war eedayaalow, war habaryaalow, taladii waa taas inaan kala taliya. Maxaad kula talin lahaydeen wiilkaa yar? Ma intuu sharciyadii qaado inuu u geeyo safaaraddii Itaaliya ee Etoobiya ku taalay, uu dhaho waatan aayo, waatan aabbo, waatan dadkii iminkana waddankaasay ku nool yihiin, anigana way soo celiyeen, sharciyadooduna waa kuwan way soo tuureen, oo bartaa aabbihii afgembi la saaro oo la celiyo waddanka sharciga ilmaha la eegaya, mise inankaa yar iska samro? Wuxuu yiri hooyaday waxba ma haysato, mustaqbalkayga iyo mustaqbalka hooyaday baan rabaa buu yiri, iyo aayatiin inaan samaysto anigana. Maanta saad ogtihiin carruurtii yaryarayd Soomaaliya ma lagu noolaan karayo, hinkax baa jira. Marka sawir yar qurux badan meelaha lasoo galo la dhigo, amba de mid sideedoo kale meelaha Facebook soo fadhiisato iska daawado, qofku wuxuu iska dhahayaa aleelahay dhulka iga qaad iga kici. Inanka yar qabiilkiisa inoomuu sheegin, Soomaali ciduu ka yahay inoomuu dhaafin, ilaahay ugu og yahay. Madhibaan ahayaana warma hayo, Isaaq ahayaana warma hayo, Hawiye ahayaan cid warma hayo, Daarood ahayaana warma hayo. Waa wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimo ayaan aniga ku caawinayay. Inankan wuxuu iga codsaday inaan markaa soo qabto. Waxaan ku yiri markaa WhatsApp baa hadda loo sameynayaa, Facebookna loo sameynayaa, waanan soo dhigi doonaa baraha bulshada isagoo saa aan u fadhiyo kale isagoo ah, wayna soo geli doontaa. Maxaad kula talin lahaydeen? Wuuna ina daawanaya Facebookii kaloo aniga layga soo wacay, fariimaha laygu soo diro inaga daawanaya caawa. Maxaad kula talin lahayd? Bal kow iyo laba ina soo qabto, taladaad siin kartaan insha Allah, farta soo taagta. Okay, sharci odayga imika waqtigiisu waa dhammaaday, odayga waqtigiisu waa dhammaadaa taagan tihiin, ha ku noqda wadankiisa, inanka yar sharciga loo soo saaro waa sax. Waayahay, inanka yara wuxuu taagan yahay waxba ma hayo, aabihiina ima caawinayo, maxaa talaa buu yiri. Waxaan kaga soo baxa Hargeysa oon Ardasababa ku gaadho oo baasaboorradii aan kusoo saarto, tigidhku waa bilaash, dowladda ka bixinaysa, waayo maadaama qofka yahay qof yaro oo magaranaysa loo xoog sheegtay yahay, dee sida ognahay magaranaysa qofka marka dib loo celiyo wadanka lagu celiyo wuxuu uu sameeyaa safaaradu la xidhiidhaa, safaaradaha dib usoo qaada. Wuxuu yidhi wiil kale aan saaxiibanahay arrintaasoo kale ku dhacday buu yidhi, weliba wadan fog iyadana wallahi wuxuu yidhi faamilkiisa dadkiisa dib baa loo soo celiyay, isagana waa la qaada. Dee inagu kala wada sheekada waa intaa wixii magaranaysa ah fariimo ah wuu akhrisanaya, fideoguna wuu nagula jiraa, wuuna daawan doonaa. Please and please usoo reeb magaranaysaa wuxuu ilaahay kugu ogyahay ugu ducayn lahayd, una soo ducee. Aniga kolley shaqsi ahaan waxaan dhihi lahaa wallahi aabbo meel kastaba waa cajaayib, so qofka baan soo qabana insha Allah. Iyo meel aad u carartid toona male, waalidka kama go-aysid, asagii hooyadii noloshiisana khatar bay ku jirtaa, aabihiina waa iskulya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhowbo.
Aad iyo aad baan u dhowey walaal Muna, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeyaan arrinkaasi si fiican baan u maqlayay, waa sheeko calool xanuun leh. Inanka yari horta aabbaha wuu galaafan karayaa, aabbahana waa lagala noqon karayaa sharciga iyo carruurta kaleba.
Aada weyn, aada
Horta god madow buu ku ridayaa, ma fahatay?
aada weyn watuu diidaya isaga markaa balila taliyuu leeyahay.
Niow ka yari markaasi maxaa la yidhahdaa, sharciyada kale intuu iska reebo kiisa oo qura odaygana ma u sheegi karaa, ma oran karayaa sharcigiisa oo qura ka yari ma ku dacwoon karaa?
Ha, waa markuu wanaagga inanku wuxuu yiri waan ku dacwoon karaya.
Sharcigiisa qura ka aabiyaha iska reebo, ka aabiyaha iska reebo, ka aayadiha iska reebo, carruurtooda iska reebo, kiisa qura ha qaato. Odaygana saa waxa ugu sheego, ha idhaahdo aabba aniga kaygaasaan ku dooday, hadhowna haddii lay weydiiyana anigaa waddankii tegey baan leeyahay, saana waa oran karaa.
Okay, taa hadduu dhihi karaya qarashkii baan jirin markaana qarashkii waalidkii ma bixinayo.
Dee kharashka odaygu ha dira, dee odaygu ha bixiyo odaygii oo mise odaygaana aaminayn kharashka oo cabsanaya.
Aada weyn, waa taas waalidka aabbaha hadduu doonayo inuu badbaado isagana Yurub sii joogo, ilmaha qarashka ka bixi baan leenahay.
Ha bixiyo kharashka odaygu. Waxa sheekadu waa saddex bay noqonaysa. Ka yar inuu qarxiyo oo maanta dee odayga horta waaba ka dhammaato odaygu, dee hadduu doono imika dee 70 buuba madaxa la sii gelayaayo, inuu qabowgan iyo waxa ka taga weeyaan iyo kuleeliyahan haysuungan waxaan inuu ka carara weeyaan odaygu.
Aada
Oo kaa yar mustaqbalkiisa badbaadiyo, waddankiina de waxba ma yaalaan, uu kaa yar mustaqbalkiisa badbaadiyo iyo inuu kayarna de qarxiyo odayga, labada wax ka dhexeeya ma jirto, iyo inuu lacagtaa bixiyo. Marka anigu waxaan kula talin lahaa kayarna intuu qarinayo ha qariyo walaal, intuu asturi karay waa waalid, intuu waalidkiisaa qarxiyo isagana bilaa mustaqbal inkaare ku dhacdo wax ka xun ma jirto. Isha waalidka uu waalidkii qariyo, uu baasaboorada waxaan ku berri tolaba waxa wax ka fiican buu heli karaya, laakiin inkaare hadday ku dhacdo ma helayo.
aada
Baasaboorada odayga iyo naagta intuu meel iskaga tuuro uu kiisaasi ku qaraabto, ciddii caawinaysa Soomaalideena xataa ku jirtaana ha caawiso, xataa ciddii caawin kartaba sidaa lagu soo samata bixiyo. Anu saasaa kaga bixi lahaa walaal.
aada weyn, waad mahadsantahay walaal. Haye, qofku xignayno.
Aad iyo aad baan.
Wuu mahadsan yahay wiilka walaalkeena, isku ray baan nahay. Anigana waxaan aaminsanahay haddii aabihii kolley waxa laga yaabaa inuuna daawan doono amba inanka yarba uu fiidiyowga u gudbin doono aan kaga hadlayno diisan kale ula joogo oo magaranaysaa dee, maanta maasha Allah reer dhaqan ku yihiin. Hadduu rabada inuu qurbaha sii joogo, aabbuhu ha sameeyo ilmaha inuu dhaho aabbo baasaboorkaaga keliya qaad, aabbahay waaba dhintay dheh, amba ma aqaano meelu jira dheh, lacagtana qaado, ku bax, ku tag arda sababa nasiibkaaga, aabba ana hay sheegin. Ilmi lagu soo helaya haddaadan adigana isa sheegin. Laakiin haddii aabihii wanaag ilmihii tusi waayo, uu dhaqaale siin waayo, uu ilmihiisa hoos u eegi waayo, uu ilmihiisa u yaso, ilmihiina wuxuu samaynayaa baasaboorkii intuu qaato iyo baasaboorka aabihii iyo kii ayadii ilmihiiba ayuu afka ka gelinayaa dowladdii. Dhibaatada waa taas. Marka waa taas weeyaan. Odayga weyn waxaa leenahay adeer isku xishood, ilmahan adigaa dhalay, ha kala gudubsan ilmahaaga. Xitaa hadduu marka hore ilmahaagu xumaado, astiri dhaqan celis uge. Waxay ahayd haddaad mustaqbal ka leedahay markuu wax ka sii dhacsan yahay 2 bilood 3 bilood ka hadhsan yahay inaad soo celisid bay ahayd, ila markaa wuu weynaaday, waqti horaad ka soo wareegay. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Qofka ku xigan jaaniska siin doonaa. Wayna soo wada qabanaya insha Allah. Siku qofka nine qabteen kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waa dhaba, maasha Allah, barnaamijka aad ula socday maanta inuu daawanayay. Maasha Allah, wiilkaan ku dhacday waa ka xumaa, laakiin waxaa kula talin lahay keliya baasaboorkiisa inuu qaato, aabbaha iyo aayadiisa iyo walaalihiisa baasaboorka kale iska tuuro, aabihiisna shibka dhaho keliya wuxuu Addis Ababa oo ku aado, Soomaali weyn u aruurinaysa, aabihiisna shibka dhaha ka gaabsayo oona dacwad ku furin, sii keligiisa mustaqbalkiisa raadsayo.
Aada weyn, maxaa ku leedahay? Aada weyn.
Saas loo
Markii horeba hooyadaabuu silciyey dhe, adigina wuxuu kuu celiyeyba saasay ahayd.
Waan ogaa wax walba oo aabihiis waa inuu sabraa wiilka.
Aada weyn, waa mahadsantahay walaalo, khayr baan ku dhaafayna. Haye, kaasuna abwaanka u qornaa. Waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Shukran, shukran, shukran. Qofka ku xiga ayaan soo qaban doonaa insha Allah. Doctor Anisa Asiya kuu qoran mise waa Anisa? Kol video malihid walaalo. Qofka ku xiga farta ha soo taagtaan baa soo qaba, ha soo qoro, soo nini soo qabta insha Allah. Waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada, sheer gareeya, la taliya wiilka yar, waa walaalkeena, waa inay yaro ma garanaysaa eedii iyo habaryar iyo hooyo baan u nahay, waa dhibaataysan yahay, dhib baa haysata. Dhibka haysata waxay tahay qof maanta 19 jira laleeyahay abaha baa kuu dhofsan, walaaladaabaa dhofsan, isagina waxba aanan haysan, hooyadiina Bariiska la cunaya waxba hooyadiina ayna haysan. Dee amba mustaqbalka hooyadii ha ka taliyo oo dee Talyaani maanta qof ka yimaada adoo 30 jir ah, hooyada waa lagu ogolaya, waad soo qaadanaysaa inuu yimaado Talyaani, hooyadii uu soo qaatay iyo inta caruuro ka dambeysay, ma fahmaysaa? Iyo inuu aabihii iska cafiyo, dhaho aabo dee aniga ilaahay baan kugu reebay, ilaahay baan kugu reebay aabo, is uu faraha ka qaado. Wax soo taliya wiilka yar insha Allah, talada Allah leh, laakiin inaguna waxaad kaloo talin doontaa baan eegi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Qabo qofka ku xiga, jaaniska ha khasaareyn insha Allah. Raali noqo insha Allah. Qofka ku xiga qoliyo dadku fara badana waad iigu wada ordaysaan dee, midaan qabtay mid kala toona kala garan maayo, bal dee aayar aayar kala hadha kala hadha. Faysal baan soo qabanay, qof Faysal u qoran yahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sheergareeya, sheergareeya, gaadhsiiya aabaha, aabaha ku sheergareeya. Intan buu ku dhex wareegaya Yurub buu dhex jooga aabahaas, inuu daawanya dhici karta. Markan marka ka xigta aabaha magaciisa iyo da'diisa iyo meeshuu joogo iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa dhammaan waa lasoo wada sheegaya, dhammaan wax la daynaya ma leh, banaankaa lasoo wada dhigaya. Taa ku talagala. Cabdixakiin qabo insha Allah. Faysal wuu qaban waaya, Cabdixakiin baan ku celina insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, soo dhawow walaal.
Waxay ila muuqataa aniga abay haddaan fikirkaa ka dhiibto, wiilkaas odag waalidku waa wax cajiiba weeye. Waalidkuna mar walba xaq buu leeyahay in waxa weeye uu baasabooradaas ka reebo, kiisina ku dacwiyo ummadda Soomaaliyeed. Xataa odagu haddii uu maaragtay dhaqaalahaas ama ambabaxaas wax ka bixin waayo, in ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagto oo wiilkaas si gooniya loo garab istaago oo ummaddu isu xilqaanto, odagaasna uu iska cafiyo, faraha ka qaado. Hadduu wax bixiyana uu arko, haddii kalena uu faraha ka qaado, uusan marna gabadha yarto walaashiisa ama ilmaha yarkaa walaalihiisa ama haddii Ilaahay ku idmiyo islaanta aayadiisa uusan ku rafan, uusan iyaga dhib u geysan, uu nolol raadsado. Waxaas waad Addisaba ku tagay wax saa u badan maaha sida muuqata, wax yar weeye. Inta kale waxa weeye waa loo fulinayaa hadduu sharcigiisi la tago. Aniga fikirkayga saasaan u arkaa, uusan dhibna u geysan waalidkiis, si uu u helo isaga laftigiisu mustaqbal fiican, hooyadii ugu helo, uu reerkooda ugu helo. Sidaas ila muuqataa aan aragtida. Fikirkaasaan soo dhaweynaya, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya fikradaada iyo sida.
Waad mahadsantahay. Hal su-aal ma ku weydiiya? Hal waad mahadsantahay walaalo, tira joog. Hal su-aal ma ku weydiiya? Hal su'aal.
Waa ku maqlayaa abay.
Hal su-aal ma ku weydiiya?
Ha ha.
Daahir Calasow maxaad isku tihiin?
Yaa abay.
Daahir Calasow maxaad isku tihiin? Daahir Calasow.
Waxba iskuma nin Daahir Calasow, ummad Soomaaliyeed baan.
Waa ku salaamaya.
Yaa.
Waa ku salaamaya.
Yaa abay.
Waa ku salaamaya.
Si lamida, si lamida, si lamida.
Wiil Daahir Calasow weeyaan, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Yaa kala soo qabtaa, yaa kala soo qabtaa insha Allah. Haddii kale inagu kala yaaciya, inagu kala yaaciya. Sofyaan wuu kuu qoran yahay. Maroowowgan maroowowgii waxaan soo qabanay, sawirkiisi baa saaran, magaciisi baa wataan. Tawa sida aniga dadka YouTube-ka magacayga ku samaystay, mar aniga YouTube israaqad kama dayo. Anigu waan soo galaa Facebook baan anigu ku dhex raftaa, YouTube ma ku dhex rafto. Qabade Mukhtaar Robow ninkuu qoran yahay, qabo qabo codkaaga la soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, ii waran.
Ayra, soo dhawow, soo dhawow.
Guul baan
Ninkii magaca
Abbaay, anigu waa ku taageersana horta ninka caawinaad taageero buuxdaan ku hayaa sidaa wax u wado.
Wejigaaga. Wejigaaga, wejigaaga
Maya, maya, maya.
Ee taageerihiisa
Taageera. Haye, maxaa dhaca baay? Warkiisii bal, aniga maba la socon.
Ree Xamar nin waxa weeye
Ma
waa ku salaamaya insha Allah. Maxaad ka leedahay arrintan?
Walaashayda luuqadeeda, luuqadda waa aqaanaa, si fiican waa aqaanaa. Aniga waxaan rabaa inaan idin hubeeyo dhinaciisa soo galo dadka gabooyaha ay sheegteen. Maxaa rabtaa? Nimco Yaasiin aa idin bedelaa, maxaa rabtaa?
May, markaad hubeynaysid waa markaad wejigaaga banaanka noo soo
Waa gartay. Ma wejigay banaanka waa keenaya, waana ka hadli doonaa intan.
Abbaay, Soomaali marka waranaa la isaga celiyaa. Ummaddan aa aragtay oo idin caynaan, idin aflagaadeen, dadka ugu xun ay guursadaan. Marka aniga yaa loo bixin. Aniga Soomaaliya, Yurub, Maraykan waa kala joognaa, waa aragtay Kanada, aniga Kanadaan ku noolaa.
Kanada ma ku noolina, waa ku salaamayna insha Allah. Way dhabu joogaa ninkaas. Waxa weeye waa sida aniga qaar YouTube-ka waxay ku qorteen Xamdi Kalgacal, mise waxay qaateen saddex video aan anigu leeyahay si soo gashadeen anigoo ay matalayaan iska dhigeen Xamdi Kalgacal. Tago darsada, aniga YouTube ma isticmaalo, Facebook besaan leeyahay. YouTube hal mida waxaan leeyahay Xamdi Kalgacal, Xamdi Halgan. Waxaa ku jirjira sawiradayda iyo iid iyo waxyaabaha inantaydana meelaha ciyaarsiinaya ay ku jirta. Waxaan anigu lacag ka raadsadana male. Marka way jirtaa dad layska qaatay magacyadooda, sawirkiisii iyo magaciisii buu wataa wiilkan hadda aan soo qabanay. Marka wayna salaamayaa dhammaantiinba. Ninka ogaadeen waaye rooga ma ogaadeen ba raax baa ka dhacay, raxan weyn baaban haystay, isagii baa soo qoray haddana. Garaad maya walaal, aniga kasoo tegay, anaa kasoo tegay beejkan baa Xamdi Kalgacal baa iskale, kaygan kasoo gelaya walaal. Wixii fariimo ah iyo wixii su-aale ah iyo wixii magarasa waxay qabasa igu soo wareejiyay. Jwl waa soo saaray intaan soo saari karaya. Waa mahadsantahay su-aashaad isan kaga jawaabay. Waa mahadsantihiin. Qofkan baan soo qabanaynaa insha Allah, wal waan sugaynaa insha Allah qofkan wuxuu ku talin doono. Inaguna kala kaxeeya, inagu kala kaxeeya insha Allah. Dad badan baa sugaya dee YouTube bay hafta siinaya, waxay leeyihiin Xamdi ma ka bax, naa naga bax, naa naga bax bay leeyihiin. Qaadana videoga. Waa yahay, qofkaasna xaggiisa khadku ka xun yahay. Waa mahadsantihiin. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Taliya, taliya Thailand dabshid ayaa u qoran, Thailand dabshid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, soo dhawow balniyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, maxaad ka leedahay arrintaa wiilka yar?
Waree dhahaya waa odaygii oo caawa waxuu biyaar taagan xaalad shaqee.
War War hoog, war hooge, wiil hoog baa kuu qornaan jiray, gormaa magacii bedeshay haddana xagga dambe?
Jareer iyo eelay iyo gabooye. Warkaale waxaan ku yidhi waa aan islaamaya dhammaantiin, aad aad baan islaamaya xamdiyey. Maxaan ku haysaan wiilka ma la kufsado?
War lama kufsan wiilka, lamaad socon miyaa sheekadiisa?
Wiilka maxaa ku dhacay, ma la kufsado wiilka?
War wiilka aabihii iyo aayadii ayaa dib u celiyey, Soomaaliya lagu celiyey, Hargeysuu joogaa.
Wiilka ma la kufsado?
War Hargeysuu joogaa, balaa ku kufsatayna dhegeyso. Wiilka Hargeysuu joogaa, Hargeysa, ma fahantay?
Dee isaaq baa kufsada baan siri, waa yaa waxaan isaaq baa kufsada baan siri wiilka gabooya, wiil gabooya isaaq kufsada, wallaahi waa xanaaqaa wallaahi.
Walaal wiilka gabooye maaha.
Markaan maqlo Somaliland iyo wiilka yaa wey horta qabiilka wey ma geri baa mise ma daarood waa
Haddii arrinta haddii arrinta aniga aan ka hadlayo ma aha wiilku gabooye, waa hayaan war uma hayo, muu sheegin qabiiluu kasoo jeedo, ma fahantay? Laakiin wiilka farta ha ku koodino gabooyaha dhin sagbiis muu sheegine, ma fahantay? Waxa weeye wiilka yar aabo odayga duqa odayga ma la celiyay caruurtiisii islaantiisa mise sidaasuu ku daayaa baa ka meesha taalla.
haye haye, maxaa ka khaldanaya
Waa ninkaad islan jirteen taageerahayga waa kugu tufaya, maad aragtaa?
khadku ma dhag
Waa ninkaad islan jirteen, iscaayi jirteen. War adduunka dee cafi walaalkaa baa socda, cafi walaalkaa, cafi, cafi walaalkaa. Ninkan waan iscafinay ber hore, khalaas.
inaad Xamdi gabooyo dhan baa caaya chance u helay, gabooyo dhan baa chance u helay, wax ma chance u helay, waa gabooyo dhan weeye de gabooyo dhan baa
May may may, laguma caayi karayo beeshka waa baloogeeda qofka ku caaya. Bal adna gabooyaha markaasaad afka dheer gabooya la soo gasha. Waryaa Jarmal gabooyaad ku joogtaa, waryaa waad og tahay edhikaarkaaga kugu qoran yahay gabooyaha daa afka baalda ku jiiday.
wallah.
War ninka siduu yahay
War maayo wallaahi baa ma gabooyo dhan baa caaytamay horta waxaan isku weydiiyey xamdi in adeer su'aal ku weydiinaya
ee waa lagu ammaanaya, bal ark waxa lagu soo qoraya inaad bal waxa lagu soo qoraya de sida lagu ammaanaya de.
riyada qofka waxa dadka wax raa qoraa dadka waxba gelinaya. Xamdi horta in adeer anigu dooda ku qabaa.
Okay, maxaad kula talin lahayd wiilkaa yar, wiilkaa yaroo sharciga laga ceshaday Soomaaliya, sharcigii laga geeyey, sharciga dhacsana laga daba geeyey, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinaya ilaahay sharc ha siiyo, ilaahay khayr ha siiyo, ilaahay wuxuu ka maqan ha siiyo. Wiilkaan uma naqaano wuxuu yahay, ilaahay ha barakeeyo isagii aabihiisba. Marka adigu su'aalan ku weydiinaya,
Haye balaamusa.
su-aasha iga jawaab. Xamdiyey, wixii ilaahay uumay oo bini'aadan ahaa oo darood ahaa goobayaa ka dhigtay.
Haye wiil hooga soo
Gabdhaha iyaga dhan waxa tiri waa gabooye, gabdhihii Hawiye waxa tiri waa gabooye, ummadii oo dhan goobayaa ka dhigtay. Xamdiyey walaalay, maxaa naga dabacsan tahay beesheedii? Gabdho badan oo garkoon baa tiri gabooye wey, dadka gabooye wada noqdeen markii alba gabooyada
Wariya isaaq, waar isaaq iyo daaroodka laguu sheegayo gabooye weeyaan niyo. Isaaq iyo daaroodka iyo hawiyaha laguu sheegayaba ayagaaba gabooye ah. Xagaa gabooyaha ku ereysa? Ayago adigaagaasa gabooye ah. Haddaadan Afrika ku hayno qurbahaad ku tahay.
May may may, wallaahi bilaahi horta waa yaabanahay, gabdho badan ma ark, fanaaniin badan ma ark, wallaahi xamdi ma
Adigoo laandheera, adigoo laandheera ahoo War dhegeyso, adigoo laandheero isku sheegaya shafka iska tuma oo reer beesha Daarood ka soo jeeda, maxaa midgaannimo ugu joogtaa wadanka Talyaani iyo Jarmalba?
May horta Xamdi, horta Xamdi abaay macaan, wallaahi bilaahi haddaa gabooyo tihiin waxaa aaminsan day.
Innaga waa is ognahay, wallahi innaga waan is ognahay.
War ma horta Xamdi maqal, waxaaba aaminsan tihiin qofkii sharci qaatay gabooyo ku qaatay, qofkii risaaqada Ilaahay cid hoos furay gabooyo ku qaatay, qofkii Ilaahay risaaqada.
Maya, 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 ada afkaaga fideoga waan hayaa, fideoga waan hayaa, ada afkaaga igaga yiri, fideoga waan hayaa, hamoodin inaan inta saarnay, afkaaga adaa igaga yiri. Mid xuma lasii qaaday baa saa ii eegay baa tiri, kaarkayga saa u eego ay arkay biri inaan gabooyo.
Maxaa yidhi gabooyo khayr? Aniga qofka la dhaho Xamdi Khayre iyo Farmaajo waa gabooya kaa suganaa, wax kale kaa sugumayno oday Khayre.
War annaga niyo wixii isqariya, aniga su-aashaad i weydiisay wixii isqariya.
Fanaaniinta baacso, laakiin waxaan kaa codsanaya caawa beri adoo la fadhiya Farmaajo waa gabooye, Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyo odaygii iyo waxa weeye iyo Farmaajo iyo Khayre ka qalay labada.
Maya walaalo, walaalo, fanaaniinta wallahi fanaan baa intan eeg, in badan baan hadlay, war dadkiina fanaan baa tiri, inta lacagtana baa tiri, inta magaranaysa waxaysataa tiri, qofaan daynaya male, intii reerka oo isqarisa saasaan usoo qaadaya, sidaa saasaan u warfinaya, adigana ila warfi baalaha ka rifnaagaha kuraasida hoostooda ku jira iyagoo lacag la reerkooda waxaan ku war iminka mid Maraykan joogtaa soo socota, mid Maraykan joogtaa saa marka ayaan dhow soo rifaya insha Allah lama beri.
Maya, maya. War may may Horta walaalay, horta abbaay, horta ninkaa gargixisada ah oo rooba ugu qoran tahay naga blog muxuu ahaa waxaan? Subxaan Allah, ruux naga blog waxaan roobow iyo adoo naga gabooye ah oo laandheera ah oo qurux badan baa ku daawanaya nin eelaya oo wasakh ku daawanaya al-Shabaab
Robow Robow maaha, laakiin de Robow maaha, de Robow maaha, waa nin reexamara kolley. Reexamar markaan leeyahay caashan waa koonfur buu ka yimid codkiisa, laakiin Robowgii la yaqaanay maaha.
Ya.
Roobowgii Robow ma karaya, Robowgii la yaqaanay maaha.
Subxaan Allah, war halkan kuwa ii muuqda waraa dadka dhan gabooye ahaayeen, wallaahi bilaahi waxa malay 400 ku daawanaya waa 400 waa gabooye. Keligay baa waxaan ka ahay Daarood, 400 oo gabooyaha ayaan daawanaya, waa salaamaya, waa gabooye halkaas salaamaya, waa in taageeraa.
Maya de calaacal baadna ku dhimataa markaas. Waar gabooye afkaa ku tooji, gabooye anaa kula hadlayo, gabooye maxaa gabooye ku geynaya?
Afar boqol oo gabooyaha ku daawanaysa salaamaya, keligay baa sheeka.
Gabooyuhu Facebook ma isticmaalanayo, waxa reeraha kala ku dhex waasho dhex fadhiya, gabooyuhu ma isticmaalaan, ma fahantay? Gabooyuhu xilligan oo kale salaad bay iska tukanayaan, Ilaahay bay iska baryaan, kii guri le ninkeeda la joogtaa, caadi iska dhigniyo.
War waxaan ku yidhi Xamdi, codkaaga go'aya maxaa ka khaldantay? Ma anigaa mise dhankaaga?
Xagaaga waaye.
Muuse Biixi gabooye miyaa? War ma naqaana. Horta anigu xog baan ku hayaa odaga Muuse Biixi la dhaho inuu gabooye yahay baan soo ogaaday. War baan caawa ku hayaa muddo badan anigu leef iska daayay, laakiin caawa jaanis gabdhaha yarka iska daa odayga la dhaho Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland.
War war ha haada dee, ha haado, ha haado, ha haado, eeg ninka ha haada iska dayo. Naagta dhegeyso, dhegeyso, iska daa Muuse Bixi bartan soo gelin, Muuse Bixi bartan ma joogo, anaa kula joogo, ma fahamtid?
Aniga maqal dad aad doonaysid
Adigu waxaa taqaanta dadka qoraalka kuu soo qora inaad ku kacdid. Ma ogashahay hadda adigu xagee kasoo jeedaa? Mise ma Puntland ba kasoo jeedaa mise waxaad kasoo jeedaa Soomaali Ethiopia?
Madax madax Xamdi, madaxda gabooye aad War Xamdi, ma maqlaysaa?
Bal ii sheegniyo, ma Soomaali Ethiopia kasoo jeedaa mise deegaankaaga saxda waa xagee deegaankaaga?
War aniga ma maqlaysaa? War la hadlamaya ninka la dhaho Muuse Biixi waa gabooye, waa soo ogaaday, dabagal baan sameeyey, in badan waa maqnaa Muuse Biixi waxaa ogaaday inuu yahay gabooye.
Warniyo madaxweynaha qabiilkiisa ku daa. Adiga Facebookkaaga soo fadhiiso, Facebookkaaga kasoo sheeg. Muuse Biixi Facebookayga wuxuu ka yahay nin saaqa oo ma garanaysaaye la yaqaano, marka caadi iska dhig. Ee adigu dadkan isqar iminka Nimco Yaasin oo kale, aniga Nimco Yaasin oo kale, haa, Nimco Yaasin oo kale waan ku ogolay inaad ka hadashid. De waa naag isqarisay oo reerkooda ka oroday oo oo islaan oo islaan lacag siisay.
Okay, may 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 aniga igama maqna, aniga qof geriyaday, qof geriya, wallaahi bilaahi tollaahi, qof geri hadduu yahay, gorkoom hadduu yahay oo qabiilka dadka yahay oo madax badan anigu ku ma soo qabanaysa. Aniga inta gabdhaha yararka aad iska daysid ee fanaaniinta ah ee yararka ah ama gobolyaha noqdaan ama balaayaha ahaadeen, dadka madaxda isqirinaya, madaxweynayaasha ah, kuwaas maa qarxisid mise waa ka baqaysaa? Macnaha kufraan ka baqaysaa?
May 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 bo may, waad hurudaa, hurdada ka toos, waad hurudaa, hurdada ka kac baan ku yidhi. Waxaan aniga wax kasta iskama qabsado, dad waxaan qabsadaa aniga aan soo baaray historygooda, ma fahante? Madaxweynayaashana ha ku mashquulin. Hadduu qurbaha iman lahaa Musabixi, waxaan dhihi lahaa qurbuhu midgaan ku yaha, laakiin qurbaha muu imanin. Waa nin qarankiisa jooga una dagaalama, waa nin ma garanaysaaye beesha Muuse kasoo jeeda, ma fahante? Marka caadi iska dhig, caadi iska dhig niyow, mayga iga dhig.
Raxadka Xamdi intaa kaftan bay macna ku salaamay adiga inta ku daawanaysa, waa kaftamaya, iska kaftamayay. Laakiin inkastoo maalmaha aan arkay adoo qof kasta dhahay waa gabooye, inaan kula hadlo waa jeclaa wallaahi, lamarkaa macnahayn, laakiin dadkii o dhan gabooyaa ka dhigta waxay soo qofta maalin.
War adiga laftiga, adiga laftigaaga, adiga laftigaaga, adiga laftigaaga shakigaga kaa jira niyow, ad wax kalaad ka hadlaysa adiga laftigaaga. Waayo habeen iyo maalinba reerka qofku reerku kasii ordayin buu hadal haya habeen iyo maalinba Facebook. Beryahanba xoogaa waxaan malaynayaa waa lagaa gubay baan malaynayaa kiniinkii waxaa dhaqday kaarjibinka midgaanka beryahanba midgaan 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 maad soo qoran.
Wallahi ana shii baan noqday, leif waa iska daayay, Facebook waa iska daayay, nashqaa noqday, wadaad baa noqday, tabliiq baan iska noqday, dadkii waxay iska daayay, waa iska kaftamaa, laakiin iska daayay qabiil iyo waxaa. Laakiin de Xamdi halkaas soo gafur weyn tahay, qof kasta waxaa leedahay waa gabooye. Xamdi horta naga daa inaad dhahdo qof kastoo gabooye, horta ninka naga turjumaya gacabso waa kaa xishoonaa.
Anigii aniga anigii anigiyo gafuur weyn, anigii adiga gafuur badan qoslaya qosl.
Hooyaday aabbahay baa keeni doontaa, hooyaday aabbahay.
Hehe, saadh habal.
War maya.
Saadh.
Waxaa ka baqaya Habarta hooyada sawirkeeda la ordiyay aan arko dhahay habartaas waa gabooye, anaga naga cararnay. Marka walaalay, Ilaahay ka cabso, ittaqullaha, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Dadku gabooye ma wada ahan, laakiin gabooye waa qabiil Soomaaliyeed, dadkaas mid yahay.
Inaadeer inaadeer waxaan gabooye ahayn gabadha waxaan reerkeeda ahayn ma raadsato. Naagtii fanaanada aan iyadoo aanan qabiilkeeda aanan ku sheegin carha soo hadasho.
Ya
Way is og yihiin reerku ciduu yahay iyo meeshay ka ordeen. Midda kale waxaad ogaataa Soomaali oo dhan baa annagaan dhalnay, bada anagoo dhan annagaaba dhalnay, intaaba ku qus qaado iska tag markaa.
hadalka maxaa Okay, abba horta Jarmalka miyaa joogtaa horta mise waa mise Suuri ma joogtaa?
Okay. May faransiiskan joogaa, Faransiiska.
Ama Jarmalka ama Suuri ma joogtaa mise Jarmalka?
Faransiiska.
Maxaa kugu dhegan tahay hadda? Maxaa kugu dhegan?
War Faransiiskan joognaa, adigaa lagugu dhegay, faransiiskan joognaa.
Maxaa kugu dhegan? Haa, Faransiiska ma joogtaa? Maasha Allah, Faransiiska joogtaa. Waxaas qoftu waa isku dambaab joogtaan, maxaa u arki lahaa isla yaabay. War waxaan ku yiri abbaay maanta ku salaamayaa, waxaan beesha gooya ka koo salaamayaa. Waxaan maay 400 oo gabooye, 400 oo gabooye ku daawanaysa ilaa adiga oo ku 401 waa ku tahay adigu.
Warniyo cudur gabooyo lagu dhahaa ugu dhacay afartay daawanaysa waa afartii reerkaaga ahayd, adigana ku soo raacday. Marka caadi iska dhig baan ku leeyahay. Dadkaygan waa dad wanaagsan, faraha iiga qaad ciday doonaan haadaan wixii beejkaygan iigu jira fifa ya.
War aniga ima soo raacin, aniga waxa igu jira waa gabooye. Yaa anigu waa ku taageeraa, waa ku taageeraa anigu gaar ahaantii wallahi waa ku taageeraa.
War cali ma taageertid adiga
Waa war kuma taageeri jirin, waa war waxaan iska dhihi jiray iskiifo. War ma qabta, waa war waxaan kuu qabshaa Xamdi inaad tahay naag iskiifa inaad tahay oo sakh inaad tahay. Wallahi waa war fikrad khatar baa kaa aaminsanaa macnaha. Waa war se aan kuu qabi jiray matid qof iska qalbi fiican baa tahay, laakiin waxaa naag eed daran oo qabyaalad ka buuxda oo waxa ka kuusan qabyaalad ay tahay oo waxa laga furweynta qabyaalad kuu qolan. Waayid waxa ogaad waxa la qurux badanta inaad tahay qalbi fiican inaad leedahay ogaad. Laakiin waa war wallahi waxaa ka aaminsanaa qof xun, laakiin markaan gadaal kuusu fiiriyo qof waa lasii fiiriya inaad tahay qof iska kaftanta oo waxa weye iska qalbi furan. Marka waxaan ku leeyahay waa kugu taageeraya, maasha Allah, halkaa ka wad dadkan cadaab wixii cadaabka dhid waxa weeye. Arma maqalsaa?
War waa kula socdaa, ku soco.
Armala socotaa?
Haa,
Ya arbaa lagu dhigay qof.
waa kula socdaa, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay calaa kulli xaal. Wiil hoog, wiil hoog, waad mahadsantahan kula inaadeer. Laakiin waa lagu ogyahay sharciga waxaad ku haysatid, ha ka cararin. Haddii kale wallahi waxaan ku beerta lagu diri doonaa.
Waxaan ku yidhi Xamday,
Haa haa.
Xamday, waxaan kula taqaanaa, waxaan ku yidhi waraadha Daarood anigu waxa lama dhaho, anigu qabiil waa iska daayey, kuwa Daarood soo qoriyey, kuwa Gerkom soo qoriyey, kuwa Gabaye soo qoriyey, hooyadan Gabaye. War ma maqalsaa dhe?
War eeg hooyada iyo warniyo madaxa ma kaga dhufanaa. War dadkan ku maagaya gabooyo baa lagugu salida. Dadkan ku maagaya iska celi, waa imaadeerada daaroodkaagiyo isaaqaagii iyo hawiyahaagiyo dadkii weyn imaadeerada ha iska celi. Maxaa gabooyo lagaa siiya? War ninkan daawada niyo
Horta hal su'aalaan ku weydiinaya Xamdi, Xamdi, Xamdiyey, su'aalaan ku weydiinaya.
afkaagaba gabooye gabooye, wallahi amba gabooyaa tahay, amba gabadh gabooyaa jeceshahay niyo, caddayso. Amba gabooyaa tahay, amba gabadh gabooyaa jeceshahay, waayo afka soo qaadaba gabooye gabooye kaga dhigtay.
Fiir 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 fiir, Gabaye is ordisa. War Xamdi, war Xamdi, Gabooye halkaa naga dhigo qabiil Daarood waxa soo dad badan wallahi been ku sheegmay dadkan dhahaya Daarood Gabooye waa sahan.
Okay, waa qabiil, waa qabiilo Soomaaliyeed, xaggaa naga dhig, adaa nala soo galay.
Hawiye nimanka la dhaho, war aniga maqal, nimanka Hawiye la dhaho horta maqal, aniga cawr ma sheegay, anigu Ilaahay baan ka cabsanaya, nin tabliiqaan ahay, Qur-aanka baan si fiican u bartay, waxa way culimmadaan raacay, diintii baan soo bartay.
Allahu akbar, ma hal bilaa qur-aanka lagu bartaa?
Waxaan la sheegay beesha Hawiye la dhaho, maqal.
Ma hal bilaa lagu dhamaystirta? Ma hal bilaad ka maqan tahay tiriyo?
Wallahi bin Hawiye nimanka la dhaho waxaan ogaaday, war yaa Ilaahay yaqaan, war Hawiye waxaan leeyahay Hawiye ittaqullah. Hawiye horta iyo nimanka la dhaho Gabooye laba ninoo wada dhashay bay ahaayeen. Maqal horta, maqal, ma maqalsaa?
Gari goombe xaguu ka yimid? Gari goombe xaguu ka yimid?
Inaad ergarikomba dad muslimay ahaayeen iyo Daarood iyo dad muslimay ahaayeen.
Haddama anagaa gaalo ah wala elgariisday, haddama anagaa gaalo ah.
Daarood iyo Gerikomba iyo dad muslimay ahaayeen, ma garat oo Ilaahay yaqaan.
Qabiilkaagaa doonaysa inaad ammaantidaad kor u qaadid, inaad kaygana dhulka ku jiidaa warta bal ka waran.
Maya, ani horta imaada maqlin. Hawiye aan kuu sheegaya Isaaqay waxay ahaayeen. Waxaan ku iri nimanka la dhaho Daarood nin wuxuu ahaa wadaada qur-aan adinkoo cawaana. Nimankan Isaaq Hawiye iyo Gabooye iyo Jareer iyo Eelaay iyo waxa aan fahmayn baa u nimid oo aan diin waaba qaqaawaneedeene. Xamday, horta Ilaahay ka cabsada Daarood.
Waayahay, intaba anoma intaasaad magacada sheegt, intaa magacaad sheegtay dhegeysi.
Ilaahay baa inoo soo diray wallahi, wallahi
One mirror chance see one mirror. Intaasaa magaca sheegtay anigaa mas-uul ka ah oo meesha u fadhiya. Adiga nin daaroodaa tahay, odaygii Daarood Ismaaciil xilku ka yimid ii sheeg. Ila adigan ilsankayga marmarinaye. Daarood Ismaaciil waxaa tiri annagaa u nimid oo dalka moo joogin, soo wuxuu ka yimid Carab soo ma? Sheeg xagku ka yimid, yuuha adeerkii mee, in adeerkii mee, ayo habarirtii meeday, hooyadii meeday, halkuu galaa ii sheeg.
Daarood Ismaaciil,
Haye, dheg ma kugu dhegtay?
Daarood Ismaaciil odayga xayraan uu ahaa, imaqal. Daarood Ismaaciil oday iska ablaa buu ahaa, Yeman buu joogay, naag la'aan baa ku dhacday. Odayguna wuxuu ahaa romantic buu ahaa, naag la'aan baa ku dhacday Yeman, waxaa ka dhacday naag la'aan xun, inkaar baa ka dhacday. Wuxuu maqlay meesha la dhaho Soomaaliya dad cawaanaa jooga. Wuxuu si halkaa naag soo guurso isiri dad caadi uu qabay oo Ilaahay yaqaano muslima. Wuxuu u tegey dad qaaqaawan oo Ilaahay aqoon oo dir iyo jareer iyo gabooye iyo dad waxa weeye hawiye.
War Soomaali oo dhan baa wada qaawanayd. Diintuna mar dambe ina soo gaadhay, diintuna mar dambe ina soo gaadhay, dadkuna jaahili buu ahaa.
Sheekada iida anaa kuu sheegaya.
Casri jaahili baa lagu jire. Aniga taariikhdaada iyo aftiriskaaga iyo meeshaad ka soo jeedid, ilaa baddaad ka soo gashay, carabbaad ka timide, isi sheeg. Araa kana waddankana Soomaaliya ma lihid, waad noogu timid, qaxoonti baad ahayd, meeligiya saaxiib adaa reerkii soo jeediye, Yeman baad ka timid.
Hadda anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya day. Walaale waa kuu sheegaya, wallahi waa kuu sheegaya. Daarood Ismaaciil naag buu doonayay day, xog baan kuu sheegaya. Daarood Ismaaciil oday iska ablaa buu ahaa, tabcaana naag doonaya. Wuxuu siri Soomaaliya naag soo guurso. Dee naaga qaaqaawan oo madmadow iyo niman qaaqaawan iyo wax dad nooc kalaa buu u tegey. Kadib oday dir la dhahaa gabar ku dara, wuxuu yidhi Daarodow diintana bar, dad waxaan nahay gaala baan nahay, Ilaahay aan aqoon, muslim aan ahayn, diinta waxba kama naqaano, dhanka loo tukado ma naqaano. Daarood wuxuu yidhi halkaa u tukado yidhi, wuxuu tilmaamay meesha loo tukado, qaabka loo weesaystuu baray. Oday wiye ahaa iyo meesha dad badan baa joogay. Laakiin waxaa laga yaabaa Xamdi iyo Gabooye annaga waagaa markaan nimid Soomaaliya ma joogin Gabooye iyo jareer iyo eelay iyo wallahi ma joogin.
Stop, stop. Gabooyaha ku eeg, eeg, cudur gabooye la dhahaa ninkan haya.
Annaga Gabooye kuma nimaan.
Stop, gabooyaha ku ordin. Daarood taariikhdiisaad haysay.
Dee ma jareerta iyo Gabooye ma is joogin.
Waxaa tiri dir buu waddanka ugu yimid, dir buu uga yimid, gabadh diraa lagu daray, doobiro direed baa lagu daray. Waddanka Soomaaliya inaad qaxoonti ku tahay ma ogtahay marka? Oo ree abti lagu yahayba hadday doobiro direed ku dhashay. Haye, ka xishood ree abtiga haddaba. Ilaa Isaaq iyo Hawiye iyo Gabooye iyo dadkaas waa dad dir ah. Haye.
Allah Allah, oo adiga su'aalaan ku weydiinaya, Hawiye iyo nimanka la dhaho iyo dir iyo Gabooye iyo jareer iyo eelay iyo Daarood maaha inta kale dir baa.
Soomaali waa dir iyo Daarood ba iska leh. Dir iyo Daarood jooji, jareer weyne oo ninka dhulka loogu yimid iska tasagaa beerihiisa falanayay. Ma fahanti? Waxa weeye gabooyahanaad sii eriyay sida dir buu ka mid yahay, dir buu ka mid yahay dir.
Hal su'aalaan ku weydiiyey anugu, Soomaali Daarood maaha inta kale dir baa.
Dir iyo war dir iyo Daarood unbuu ka soo joogaa, gabooyuhuna ka soo jeedaa taariikhdiisa. Ee laakiin adiga markaad soo fadhiisanaysa Facebook, dadkana waa dad sidaasoo diin may aqoona, weysada annagaa barno, sida annagaa barno. Dee adna waxaad ogaatay adigoo qaawan baa badda lagaa soo dejiyey, waa lagu soo dhaweeyey, maryaa lagu siiyey, gabadh baa lagu siiyey, wadankii baa lagu yiri deg, abti baa lagu noqday, hantiyo waxbaa lagu siiyey. Dee alxamdulilah dhaho, abtiyaa dhaho, ka xishooda reerahaas ee waay.
Ani maqal, ani naaga nin weyday oo nin aan ku dhacday oo odayga dir ahaa gabar buu dhalay, gabadhii wax guursadaa la waayay, odayga Hawiye ahaana naag buu shukaansan jiray, si kaloo ahaa nin xanuunsan baa madax loogu jiray.
Balaayada shidis waryaa muslina, adigina bar hor dhintay baa tahay, adduunyo marna ma dhigayso.
Marka gabadhaas annaga ninka Ilaahay u soo diray day naag baa ninay ahayd oo tabcaana, habarta iyadii ahayd oo doobadii ahayd.
War ma u aftirin kartaa? Ma u aftirin kartaa? Ma u aftirin kartaa?
Horta ani maqal,
Ma u aftirin kartaa Daarood Ismaaciil? Intaad ka bilowdid Daarood Ismaaciil ma aftirin kartaa?
waa u abtirin karaa Daarood Ismaaciil, Jabarti, Wacays, Carab, Yaman, Sacuudi. Imaqal, Sacuudi baa ka galaa war anigu asxaabtaan galaa Nabi Maxamed baa ku abtirsanaya.
No. Waxaad taqaantid male, waxaad taqaantid male. Haddaba midgihii carabtaa tihiin, annagana midgihii Soomaali baa nahay, iniguna midgihii carabtaa tihiin. Haye, ma ogashay taa?
La ilaaha yaqaan. War horta inaa horta hees maqalna midgaan meesha ma yaalo, wax midgaan horta ma jiro. Midgaan waxa la dhaho xilliga midgaan xilligii riday odaygii day oday gabayo ah ninkii nin dho maxaad gargaartay.
Wakaasi daawada, waka ma ogolo, ma ogolo. Asagaa nagala dhammaan waaye markii horena ma ogolo inta marka u sheegno. Warniyo niman carabaad tihiin, carabtaasaad ka timaadeen, carabta madmadow baad tihiin, maqdaal baa la dhahaa carabta madmadow, maqdaal. Ma fahantid? Waxa weeye waa dadka ma garanaysaa, waa la soo gumaystay, sidaasuu waddanka Soomaaliya ku yimid. Waan soo dhaweynay qaxoonti. Imika adigu doon baad soo raacday, Talyaani baad soo martay, waa lagu soo dhaweeyey, dibidejin baa lagu siiyey. De waddanka ma ka tihid nin maanta ma garanaysaa, Jarmalis ma tihid, Jarmal baad joogtaa, waxaa tahay qaxoonti baa tahay. Afrikaan, weliba Afrikaanku wuu isdhadhaamaaya, gurila ina loo yaqaana, ee cashan gurila daanyeer madow baa ina loo yaqaanaa, ila dad waddankooda soo gubo ka soo cararna baan nahay. Marka adigana xilligaas jaahiligii waan ku soo dhaweynay, waa lagu keenay, maasha Allah, soo dhawow, inan baa lagugu daray. Dee marka aldaaroodiya, alcarabiya, almidgihii carab iska qaata. Okay, ninkan baan is haynaa, reer Daaroodow ha iga xanaaqina, ninkan baan is haynaa. Haye, ku soco. Ilaa waa kan Isaaq iyo Hawiye cidu daynaya malaya.
War meesha xanaaq ma yaal, ma yaal. Horta aniga maqal, anigu saan ku ogaa horta Gabooye nimanka la dhaho markaan dad waxaan kala fiiriyaa dir baa annagu ugu nimid macala Hawiye nin madax laga hayuu ahaa oo Uganda ka yimid oo xanuunsan buu ahaa oo jiran. Markaa imaana nin dakran buu ahaa oo geed jiifa. Daarood baa daweeyey odagii Hawiyaha ahaa, madaxuu dakranaaba, odag waalan buu ahaa ka soo fikay meelaha Uganda iyo ninkan oo jareertaan.
Wuxuu leeyahay waa la wuxuu yiri wuu dakranaa, wuxuu yiri diinta muu aqoonin, wuxuu yiri taariikhdayda ma aqaano.
Laakiin aamus, jareertiinaan iyo elaydan iyo Gabooye iyo xagee ka timaada waalay? Soomaali miyaa tin horta?
Nin waalan iga dheh. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Maya, su'aalaan ku weydiiyey annaga Gabooye horta su'aalaan ku weydiiyey.
Adiga ogolahay, ana su'aasha waan ka jawaabaya, su'aasha waan ka jawaabaya.
Anigu waxaan kasoo jeedaa beelaha Direed baan kasoo jeednaa.
Car iga jawaab, anagu ma naqaano reer iyo gabooye day reer iyo
Maadaamaan Gabooye nahay, waarna dhegeysade, maadaamaan Gabooye nahay beelaha Direed baan kasoo jeednaa. Waxaana noo caddaynaya inaad markaad waddanka timid inay Dirku soo dhaweysay, gabadh kugu dartay. Marka inaan kaa laandheeraysanay sidaa ku ogow, waddankana aad igu timid. Okay.
War dad baa iga qosliya, wallahi dad baa iga qosliya. Waxaan ku taqaanaa Xamda, Xamda horta abaayo macaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba ku sheegay aniga
Kugu dhegay, kugu dhegay. Miya wixii kaftanaa kaftan reeban. Runta ha la isku sheego. Eeg walaal, runta ha la isku sheego.
may Soomaali day.
Qof kale kuusoo qabanaya. Runta ha la isku sheego, ma fahantid? Waxa weeye dadkan Soomaali taariikhdeeda marka la raaco, anigaa kusoo daaray. Markaan soo qabta Carab baan ka nimid baa laleeyahay. Carabna maanta Daarood iga xanaaqin. Markaan dhahay is sheega waddanka Soomaaliya oo dhan marka la geeyo waa madaxdeedii, maasha Allah. Soomaali Etoobiya waa Daarood, Soomaali Kenya waa Daarood, Soomaali ma garanaysaaye halka aad Jubbaland ee dhulka mahayd waa Daarood, Puntland aad waa Daarood, hadda madaxweynaha Soomaaliya u talinaya waa Daarood. Dee waa dad walaalaha iyo garbahayaga iyo inan iyo abtigii la isku yaho, waa FIFA baan leenahay Daarood. Laakiin taariikhdiina marka la raadiyo ma dhaafaysaan. Yaman baan ka nimid, ina Jabarti baan nahay. Aftiriskiina raadiyey anigu Daarood Ismaaciil, Ismaaciil Jabarti, yaa Jabarti Alcarabi ma dhaafaysaan.
Taariikhda aad raadinaysa Xamdaay, horta qarjac lama rabo inaad indho waaweyn iyo qarjac lama rabo. Dee wax aqgaa aan isku sheegno day. Run markaan kaala hadlayo, Daarood wax taariikh leh oo la garanayo meesha ku yimid iyo asalkiisii Daarood baa jira. Hawiyo nin dakran oo madax loogu jiro oo waalan oo Uganda ka yimid u ahaa ninka la dhaho Isaaq fiiri yuhuud aniga walaala iguma dhicin.
Hawiye cudur Hawiye la dhahaa kugu dhacay. Waryaa, cudur Hawiye la dhahaa kugu dhacay. Hawiye waa kii ku soo dhaweeyey, gabadha ku siiyey, haddana sharaf iyo cis iyo karaamo iyo caafimaadkiisa joogo korkaale ku fadhiiso.
Isaaq wuxuu ka yimid Israa'iil oo yuhuudda ka yimid day aniga ina adeer wallaahi horta day runtaas ku sheegno.
FIFA buu ku leeyahay. Hawiye waa miskiin, iska dayaxa. Hawiye ku eriyataanata. Hawiye ilamaa Siyaad Barraad eryanaysaa nima yahow. Hawiye ka leexda.
Ina adeer, aniga Hawiyo waxaan taageera Hawiyaa jira, laakiin qofkas meesha ku yimid Hawiyo Uganda ku yimid, Daarood Carab buu ka yimid. Gabooyo iyo Jareer waa nimanka lila ayaa meela ka yimaadeen. Waa nimanka anigu hadda aan rabay inaan Soomaaliba ka saaraba nimanka la dhaho macal Isaaq waxa weeye ayagu yuhuud bay
Okay, adigu waxaa tahay, eeg dhegeyso, anaa ku jahli saaraya. Adigu waxaa tahay nin, waxaa tahay ma garanaysaaye geri ah, geri koombaa tahay. Jigjiga degtaa, degaan kale adigu ma lihid, ma garanaysaaye. Waxaana ka tirsan tahay beesha Daarood.
Haye
Beesha Daarood baad ka tirsan tahay. Dee dhegeyso, geri goomba Jigjiga ma dhaafsano.
haye haye.
Anigoo ma dhibaan ah baa kaa caansan adiga, waayo Soomaaliya shanta Soomaaliyeed meesha joogto waa la degaa. Maanta qofkaad tiraahid ma garanaysa beeshaas waa ma dhibaan, way garanayaan. Laakiin adiga geri markaad tiraahid Jigjigaba ha dhaafin. Hargeysa ortag bal geri leh, geriga qoorta dheer leh baa loo yaqaanaa meelaha orta. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, Hawiye sidaad adigu Daaroodka ugu tiirsan tahay ayaan anigana beelaha Dir ugu tiirsanaa. Anigu Dir baan ka imid, waana kuu aftirsanaya caawa. Adigu ii aftirso. Aniga intan Xamdi kaaga bilaaban awowgay meeshuu gala gaadhsiinaya, adigana ba aftirso, awowgaa meeshuu gala i gaadhsii oo Jabarti idhaafi.
Okay, waa ku gaarsiin.
Jabarti bini Haashim, bini Haashim Isaaqina markay aftirsadaan Sheekh Isxaaq bini Haashim weeyaan.
Hal su'aalaan ku weydiinaya Xamdi, horta
Bini Haashimkan idhaafiniyo dhinac idhaafi bal, oo ayaydaa keen, oo abtigaa keen, oo dadkiina keen.
Xamdi, qarjac lama rabo, labaa mid kaa raba. Okay, hadda isku soo biyo labaa mid kaa rabaa. Ma naag Hawiye baan kugu xisaabiyaa mise naag Gabooya? Kow, anugu maalin waxay leedahay Gabooyaan nahay, maalin waxay leedahay naag Maxamed Gargaartaa baan tahay, maalin waxay leedahay Hawiye ku jahaadi.
Kala baro maya, taariikhda dadka kala baro. Maya, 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 taariikhda dadka kala baro, taariikhda dadka kala baro saaxiib.
Ina adeer horta adiga
Warniyowna dhegeyso.
war taariikhda ma aqaan anigu ninta girkoon ba baan ahay oo Daarood gale.
Gabooye maaha oday aan ku aftirsado, horena waan kugu sheega. Arrintaad iska ridaysaa niyo, wuxuu kuu sheega. Gabooye maaha oday aan ku aftirsado.
Horta ma
Gabooye waa sida Raxan Weyn, sida Raxan Weyntoo kale, waa wax lagu heshiiyey, waa dallad, ma fahantay? Dalladaa lagu heshiiyey waa dad nin waliba ninkiisubu ka yimid oo soo faquuqo, soo yasay, ma fahmaysaa? Marka runta kuu sheego, dhiidana kuu taabto, naag ma dhibaanaan ahay, naag Maxamed Gargaartaan, waana kuu aftirsanaya.
walaale bes bes bes
Aftiriskayga dhegeyso, adiguna ii aftirso.
Raxan weyn qabiil ma
Aniga isir iyo nasab iyo meelaan galaan leeyahay, laakiin adiga ii sheeg meeshaad gashay.
oo kuwa afka horta su'aal ku weydiinaya.
Waryaa muslina Soomaaliga Daarood waa iga xanaaqina.
Xamdiyay, Xamdiyay, Raxan weyn qabiil ma horta walaal asmaqlo. Raxan weyn qabiil ma ahan, waa niman intii la afbaali
Laysku geeyey, laysku geeyey sooma?
Baydhaba iyo intaan baangel waxaan waxaan ku hadlayaa arrimo mee ka saare mee dhul soo halkaas iska geyna.
Waa dad laysku geeyey, sax? Waa dad.
Qabiil ma ahan, waa dad aan af garan weyne. Wixii la af garan weyne dhan wax la Raxan weyn macnaa af Soomaali ku hadlayaan.
Okay, Raxan Weyn waa dad isku timid. Gabooye warniyo ninkan kama garbaxsaniyo ugu jiraa, dhegayso Taylanow. Waxa weeye Gabooye waa dallad, dallad weeye aan harsano, ma fahantay? Dalladda aan ku heshiino weeyaan magaca Gabooye. Af gaar aanan u samaysanay sidii Raxan Weyn meel ugu heshiisay af gaara u samaysatay, af Raxan Weyn ah. Marka waxa weeye Gabooye waxaan ku heshiinay weeyaan beelaha kalaan marba eryanayeen fanaaniinta kasoo fagayaan ka nimid. Anagu aan kasoo jeednaa Dir baanan kasoo jeednaa haddaan Gabooye nahay. Laakiin adiga bal ii sheeg odaygii awowga ahaa, inantiis, walaalihii, adeeradii, imaadeeradii, ila qorina keligii ma baxee. Ani waan sheegayaa, aniga meeshaan ka imid baan sheegayaa.
Oo kuu sheegaya aniga waxaa ila dhashay aniga waxaa ila dhaho day.
Daarood aniga imika kuwa hadlaya, odayga awowga ah baan aniga gelaya xitaa. Adigu sheeg.
Meesha sheegaysaa xiijina iga taga daba qof kalaa soo qabtay. Bisinka. Tayland khadkaa ka xun Tayland ku jooga.
Walaal, gabar gooyaa soo wacsa. Gabar gooyaa soo wacasa, awal baan soo wicin, caawa maxay soo wacasa? War waxaan kula taqaanaa.
Haa, wakaas wala anigu cudur gabooyo la dhahaa ninkan ku dhacay. Kugu dhac cudur gabooyo la dhahaa kugu dhacay wale.
Imaqal, imaqal, imaqal horta aabbaay, horta aabbaay imaqal. Aniga waxaan ku iri Daarood Ismaaciil, Meher Ismaaciil, nin la dhaho nin waxa jira la dhaho Carab Ismaaciil la dhaha jira, waa saddex. Nin la dhaho Ismaaciil, waxaa jira la dhaho Muuse Ismaaciil, waa nimankan Eltriyaanka. Eltriyan haddaa maqashid waa Daarood walaalki.
Eritriyaanna wuu gaadhay, Eritriyaano Etoobiyaan ahaana waa gaadhay.
Yamanta
Alla faan badan ah, faan badan ah. Eritriyaanna wuu gaadhay, Eritriyaan xitaa haye.
Caawo Xamdi, Xamdi, horta caawo gargaarta ina kala saari mayo. Maxamed gargaarte, Hiblaaye gargaarte, Maxamuud gargaarte, waxa anigu wax caawo ina kala saari mayo.
Warniyo ani waan kuu sheegay calaa kulli xaal.
Gabooye haddaad tihiin nimanka Hawiye isgashaan.
Taylaanow, aniga hadalkayga maqaleedo, aniga waan kuu aftirsanayaa, biliis ha ismaqalno xaqinu ka xun. Aniga waan aftirsanayaa meeshan galay iyo isirkayga iyo awowgay baan ku marinaya, adigana ii aftirso.
Okay,
Adigu waa kaase, waxaad saddex xaraf i dhaafi, waxaad i dhaafaysaa Daarood Ismaaciil Jabarti, bal saddexda xaraf i dhaafi. Aniga waxaan gaadhsiinayaa ya-da meesha ugu dambeysay.
Anaa kuu sheegayo day, anigu
Waa lagu doonayaa markaasi soo daa labadeena kalaandheeraysan baa caawa leeyahay.
waxaan ku gaarsiinaya day, anigu waxaan gaarayaa asxaabtaan gaarayaa ilaa iyo waxaan ku abtirsanaya asxaabtii Bilaal iyo baan gelayaa, halkaasaan ku gelayaa. Haddaan ku dhaho saan u socdo, Bilaal baan gelayaa, ninkii asxaabiga ahaa Bilaal dhihi jiray, asxaabtaan gelayaa, halkaasaan gelayaa ilaa iyo waxaan ku wada karaa asxaabtii, ilaa iyo waxaan soconayaa waxa weye Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam.
Igee de igee, waan ogolahay, igee igee igee, waan ogolahay, ilaa nin horaan soo qabtaa ba igu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa adeer Igee
Marka maqal, waan ku geenaya ilaa iyo Nebi Maxamed baan ku geenaya, soconaya day. Nin Daarood ahay, nin Carab aan ahay, nin Qureyshaan ahay, adoo Afrikaan ah oo Hawiye iyo sheeganaya Gabooye iyo Isaaq iyo dadka waxa weeye madmadowga ah.
abtirso. Adigii ani keenaa waar ani Afrikaan waan haa, adigu Afrikaan waa tay, Afrikaannimada ku dhaanta malaniyo gafuurkaaga day waxaa ka sheegaysa.
Aniga imidoobey, ani yaa ani yaa imidoobey, idinkaa imidoobeeyey, maxaa lagu neefsateen? Soomaaliya imid sooma ahan oo naag baan guursaday, waxa weeye dir ah oo madow.
Yaa ku mideeyey? Yaa ku mideeyey?
War ani maqal, naag dir ah oo doombe dir oo ku aakhir seegay, odaysaa noo gashay, oday dir dhihi jiray oo fuxun oo dhihi jiray doombira dir, gabar gaaban bay ahayd. Marka iyadaa sida noo gashay, nin Carabaan ahay. Marka waxaan kuma taqaanaa
Calaa kulli xaal walaalo, waan isku daalay. Aniga beesha Daarood ma nicbi, kaygii waa ehelkaygii, reer ayeyba weliba ii yihiin beesha Daarood.
waa Xamdi, waxa ahay nin Daarood Ismaaciil Ismaaciil Jibatil.
Beesha Daarood anu reer ayey baad ii tihiin, reer awow baad noo tihiin, naga xishoodata, ma fahantay? Aniga aftiriskayga haddaan kuu aftirsado waan kuu geynayaa, ya baan ku gaadhsiinayaa anigoo beesha Madhibaan ka soo jeede. Bal adigoo ka soo jeeda beesha Geri aftirso
Nin waa wallahi bilaa tira. Okay, hortay horta aqoonta weeyo.
waad iska idhaafinaysaa niyo naga tagana wareegna dabeed.
Bilaal horta Carab ma ahayn, dad badan baa soo qoray Bilaal ma ahayn Carab. Bilaal wuxuu ahaa isku ma garanaya, laakiin anagu ilaa iyo Quraysh baan u ahay, Nebi Maxamed baa Quraysh ahaa. Yamantan arkayso mid madowga ah waa dad waxa weye cimiladooda madowda, laakiin asal waa Quraysh Yamantu. Anna Yaman baan ahay oo dee Meher Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil iyo Carab Ismaaciil.
Walaal, waanu ku ogolnahay yabanta madmadow baad ahayd, anaa ku ogol.
Fiiri ilaa iyo
Yabanta madmadow baad ahayd, yabanta madmadow baad ka soo jeedaa. Waxaa la dhahaa maqdaal baa la dhahaa, maqdaal waa midgaha yabaneed weeyaan. Okay, markii lagu soo yasay ayaad Afrika timid, hablaa lagugu dara. Taa waan kuu ogolnahay.
Hadda Xamdi, horta Xamdi, anu meesha ma taaltay, meesha horta ma taal midgaannimo iyo waxa iskuma hayna.
Haye.
Waxa isku hayaa asalkaagu muxuu yahay? Asal waxa la dhahay jira, waxa la dhahaa asal day Soomaali, magaca Soomaali la dhaho horta ma qabiil baa u taqaanaa, ma dal baa u taqaanaa, mise dad? Soomaali hadaa maqasho dhulka weeye, dadkan qofo meel buu ka yimid. Gabooyahan hadda sheeganaya Hawiye ma ahan, Hawiye gabooye ma ahan, Isaaqaan dir sheeganaya ma ahan. Day Isaaq
Waxay ka yimaadeen waa hilaadii carab baad ka timid, adu carab baad ka timid, iyagu xaggay ka yimaadeen hadda?
Isaaq dir ma ahan, wuxuu yahay meesha ku Hawiye. Day
Haye.
ina adeer Isaaq nin xanuunsan buu ahaa, ani run buu kuu sheegaya, dayaad runtu ka hadliyo.
Malaaya kugu dhacday Isaaq iyo wuxuu erinayaa markaad aragtid baa Hawiye Gabooye.
Fiiri, Isaaq wuxuu waddanka soo
War xanuun baa ku haya, xanuunka iska soo dawaa. Waxaan kuu soo qabanayaa dad Hawiye ah oo kula dooda.
Isaaq xabsi day.
Waxaan kuu soo qabanayaa dad Daarood ah oo magraas adigu ku saxa. Waxaan soo qabanayaa dad Gabooye ah, mayka ka deg insha Allah soo qabtay igane. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aftiriskii waad ka gabatay inaadan laandheerahan taas ku ogaatay.
Okay, soo qabo, soo qabo, wallaahi soo
Laandheere ma tihid, laandheere ma tihid, waayo laandheere wuu aftirsadaa aftiriska.
ayaa abaa mac
600 700 ayna daawanaysa, ina kala saaraysa, aftirsan kaa kari waaye. Bal meesha bal idhaafi jabarti, idhaafi jabarti baad igula wareegaysaa, jabarti idhaafi meeshaad ka timid iyo asalkaaga sheeg.
horta qoftaan fiiri ina adeer ilaa iyo Nebi Maxamed ku socday horta maqal. Anigu waxaan ahay nin Daarood Ismaaciila, Daarood Ismaaciil, Jabarti, Wacays, Ciise Maxamuud, Cabdiraxmaan Cigalle.
Maqalka xidh. Joog, stop, stop, stop. Carabta wacays lama baxdo, stop. Beenta naga daa. Carabta Wacays lama baxdo.
Annagaa la baxnay annaga day wacays dhan Yaa keenay wacays?
Carabta wacays lama baxdo. Wacays waa magac Soomaali weeyaan. Wacays waa magac Soomaali.
Sokortiyaa la baxay.
Eniyo ii aftirsa baan ku yidhi. Iye.
Alla Xamdaay de Cabdiraxmaan iyo waxa dhirta Cabdiraxmaan waa magac Soomaali dhirta, macnaha Cabdiraxmaan iyo magac Soomaali miya?
Maya, Cabdiraxmaan eeg, Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan waa odaygii Daarood ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan ya waan ogaa, ogolahay taas, laakiin inaad wacayskan iga jooji, waa beenaad arkaya ii raaraysaa, waa raaraysaa walaal.
Waxaan ku Cabdiraxmaan day Maxamed. Allah niyo Xamdi Xamdi waxa waa qaraac wey waxaa muran wey.
Soomaalinimada anaa kaaga dhow saaxiib. Nin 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 cadaan, nin waxaa tahay yabaniya. Soomaalinimada anaa kaaga dhow, kasii daa saaxiib. Soomaalinimada anaa kaaga dhow, anoo naag ma dhibaana.
Xamdi horta Xamdi Horta Xamdi, meesha anigu dhibaan ma haysto, Soomaalida ma haysta, dhibaan ma haysto.
Go. Okay.
Horta aniga dhibaan igu safgareen day anigu gabooye hadda ma haysto, laakiin gabooye waxaan ogahay inay laftoodu yihiin dad yara oo la yiri waxay ka yimaadeen, maxay ahayd, yimaadeen Kenyaati bay ahayn baan maqlay. Gabooyahan Kenyaati uu ahaa, naag wuxuu guursaday Isaaqa oo iska tarmay.
Xamaraysid.
Hawiye macalismina guursan oo hawiyaha meesha ku ursan Isaaq iska sheegatay ma la qaatay meelahaas. Hawiyahan anigu macal meel iska guursan ma ogin, laakiin nin Kenyaati uu ahaa.
No, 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 meelba meel baa idin war anaga gabooye haddaan nahay waa dallad aan ku waa dallad 92gii la sameeyey, waa waxaan ku heshiinay anaga Isaaq iyo Daarood iyo Hawiyaha un baan kasoo kala jeednaa.
Gabooye Kenyaati buu ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed baan kamid nahay, dad islaamaan nahay. Iniga unbayna inan iyo abtiga un baan isku nahay. Inigaana soo faquuqay, waxaad naga faquuqdayna sheegi maysaan. Marka inaad adna isa soo sax baan kuleeyahay. Reerka Daarooda leeyahay aniga reer ayey bay noo yihiin, ma necbi, runtaan kuu sheegaya, laakiin waa cayskan kaa diiday, waa cays wax jira male. Orgoglaha ka baadh raadi. Waa erey Soomaali.
Xamdi horta beesha loo gabooye, beesha loo gabooye waa dadka hadda aan taageero weeye. Waag hore dad baa ugu dirayo adiga iyo kuwa kale nacsiisa ugu shakaysan gabooye gabooye markasta gabooye life kasta gabooye saa aan gabooye u daawan waxaan is ruuxan wasaq wasaq dhashay beerka ka garacdaa horta maalin kasta gabooye.
Waa raganimadayda, waa raganimadayda. Leef kasta soo furta Aldaaroodiya, Aldaaroodiya. Waryaa, reer kastaba social media wuxuu noqday qofa ugu jira. Reerkayga anaa u taagan, qof wax ka sheegi karayaa ma leh.
Life soo galaa Isaaq baan ka hadlaa day Isaaq baan ka hadlaa, Hawiyaan ka hadlaa, gabooyaan ka hadlaa, Tireer baan ka hadlaa.
Qof intaasoo sanaana dulmayseen wada Ilaah baan kugu dhaaray Taylaano, anu waa inala yaabsan. Imise sanaa dadkan dulmayseen? Hadday leefka in yar inii soo fadhiistaan maxaad la wada gariiraysaa? Imise sano dulmigu nagu socdaniyo?
De maya, dulmiga ma aha dulmiga horta day dulmiga arkaysid waxa weeye dadku isku mid ma aha. Qof daarooda waa gabooyaha taageersan aniga hadda ku hadlaya wallaahi waa iska magaa, waa iska caaya, ilaahu diinta iga saar baana aaminsanayn kana nasaba iyo kana nasab ma ahan. Wallaahi de waa wallaahi ilaahay ma aaminsani, laakiin waa laga yaabaa inta leef soo galo in isaaq iskaga dhigo qabiilka ka dhiga.
Adeer, nasabka laguu sheegayo waa aftiriskaaga. Nasabka laguu sheegaya in adeer waa aftiriskaaga, waa aabbaha iyo aabihii iyo awowga iyo awowgi weeyaan. Waa aftiris. Qofka aan nasab ahayn waa qofka qaraca ah oo aan aabba lahayn oo wicilka ah weeyaan. Ma ila socotaa? Nasabka laguu sheegayna waa ninka aftirsanaya weeyaan. Ma ila socotaa? Waxa weeye hadday qurux noqotana ta in adeer anaaba adiga kaa qurux badane.
Su-aalan ku weydiinaya Xamdi.
Ka deg mayga, mayga ka deg, insha Allah.
Xamdi walaal, nin inaga isku naaga qurux badan adoo gabar baa tahay anu nin baa ahaye gabar markasta gabadha qurux badan.
Waan ku salaamaya, bay.
Su-aalan ku weydiinaya, intaan noolayd nin daarood masoo shukansatay? Nin daarood horta ma guursatay mise soo shukansatay?
May.
Ya.
Maanaa aqaanaba meel ku nool, maanaaba garanayo inay Daarood jiro, maanaa ogaaba.
Okay, inaad tahay naag cusuriyada oo xun inaad tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey nin Isaaq, waxaa la doontay nin gabooyaa. Bal adiga laftaagana cusuriyad tahay, wuxuu ilaahay ku siiyey maa nin daarood la doonatid, ma nin hawiyaa la doonatid, ma nin Isaaq la doonatid, adiga kusoo noqonay gabooyaha
Oo maxaan u dooranaya? Kan baa walaalkayo i garanaya. Ka Daaroodka markaan guursado, ka Isaaqa markaan guursado, ka Hawiyaha markaan guursado, saddex markaan ka dhalo, xabiibi xayaati wuxuu haya markaan sii jeestay waa midgaantii dhahaya.
Day day day.
Kan inadeerkaya igu dhiig iyo igu dhuuxa ah, qaaliya baybi iyo xabiibi dhahaya, oo aan jirhkiisa iyo jirhkayga kala danqanaynin, oo midgaan iyo xtoona igu sheeginin baan saaxiib u haya dhashiisii ina qabana. Marka inaadeer 100 nin, 100 nin oo beelaha kalaa ma gabooya, adna waxbaa farfargid baad leedahay.
Halkaas cunsuriyad baa sheegay
100 nin ma dhaafsadeen baan ku nin gabooya meeshu maalin maalin walaa inuun habeen maray.
cunsuriyad baa sheegay.
Raggayga gabooya hablahoodu waa u fiican yihiin annaga, ma fahanti? Mudhuxuna waa jira, waa u fiican yihiin, kamana tagaan, kumana gaboobaan. Nin naa gabooya, nin gabooya qabana wallahi la dhihi maayo ciil buu la gaboobay.
Daa rabtaa day.
Caadi iska dhigo, kasii daandhiyo.
Su'aalaan ku weydiinaya nimanka lo eelayda eelayna mar ma dhahaa. Waxaa aragtaa naag eelaayo oo nin daarooda la aadaysa wax ilaahay siiyey. Waxaa aragtaa naag eelaayo nin uu qabo waxa weeye Isaaqa. Adinka saasaa isku gurgursanaysaan oo waxa ma ogolin oo saasa waxa ilaahay ku siiyey nin waxaa la doonaysa gabooyaa. Marka cusrinimay kaa tahay adiga naftaadii qofka inuu guursado martid saasa la doonaysaa nin waxa weeye gabooyaa ilaahay intuu ku siiyey.
Walaal, aniga markaan soo hana qaaday, maya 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 maya, hadalka hoosta igu dhigin, afka baaldi ku jiida dhigayso.
Marka ma saasa horta inaad dadka cusur
Aniga markaan soo hana qaaday ayaa amsaa markaan usoo hana qaaday xilliga inanta curtanka ahayd, 16 jir saa u lagleegsanaysa, 18 jir maantan gaadhay, isht jam reer baan lahaa, 19 jir baan ku curta.
Waxaa caysay oo dhan balow
Jaanisna weli ma helin ilamaa hadda odaygaygi baan la jooga 11 sano, 11 sanoan guri leeyahay.
Halkee ii eryeysaa marka ninkayga iga eryeysaa? Waaba la joogaaye, war ninku siduu yahay, sidee nin kale ku helaya marka? Aniga caadi iska dhigo, ka bax meesha, meega ka baxniyo. Maantan soo hanaqa inan gabooye 20 sano gaadha ma jirto.
Ya.
Hablahan Soomaaliyeed aad intaad saddex ka dhashaan, laba ka dhashaan, soo furaysaan, soo eryeysaan, beelihiina shafka iska qaraaca. Anagu ma jirto. Inantayda gabooyaha 20 jir maantay gaadha amba waa laba dhal amba waa saddex dhal. 30 jir maantay gaadhana inankeediba u aroosaya amba inanteediba u aroosaysa. Ma ila socotaa? Dadka silicsan kuma jiraan hablahayaga, way ka badbaadaan. Marka hablihiina sida ka daayanayo waan ku salaamayaana bay.
Horta Xamdiye, nimanka la dhaho jareerta. Xamdiye, nimanka la dhaho jareerta iyo adinku isku dhaqan baatin horta waa in la yaabanaa iyo carabta, nimanka la Sacuudiyaanta. Niman day waxaa isku dhaqan mataqaanaa jareerta, gabooyaha iyo Sacuudiyaanka, ma garatay, nimanka Sacuudiya.
Iga tag Maantaba jareer iyo gabooyo iyo balaayo waxbuu ku dul wareegaya. War wayna salaamaya, waa ku daalay ninkana. Bay bay, insha Allah. Waa ku daalay ninkan, waa ku daalay. Xidigta Xamar malihid kool video. Inantayda red baa way soo jeedaa, inantayda waa soo jeeda. Bye bye. Thailand, Thailand, waan ku salaamayna insha Allah. Wiil hoog, khayr Allah ku siiyo. Saasaan ku xidhaynaa barnaamijka. Habeen dambe soo diyaar garow Thailandow. Habeen dambe saa Soomaali u kala faaqfaqaynaa insha Allah. Daarood, Isaaq, Hawiye, heblow, heblow, heblow. Habeen dambe soo diyaar garow insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intii daawanaysay. Thailand waa nin wuxuu ahaa xoogaa aan ayaamihii hore isku tufi jirnay, laakiin dib aan magaranaysaa. May Xamdi abaayo, xidigta Xamar ka bax, soo laabo marka mobilkaaga amba demiyo daar soo kool video u yeelatid. Waxa weynana meelahaas eryeryan jirnay. Marka waa mahadsantihiin, shukran bayna leeyahay. Soo dhawaada, shargareeya barnaamijyadan. Habeen dambe insha Allah. May beri maka dhigaa duhurkii, duhurkii baa fiican. Inantii iskuulkayga jirta ya insha Allah ilaah iidankiisa waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cafis iyo masaamax beelaha Daarood. Aniga cidna waxba uma geysanin, cidna ma aflagaadeynin. Waxa weeye anoo yarna waa lay guursaday, sidii ninkayga waan kula joogaa. Ninkan wuu kaftamaya insha Allah. Waxaa nimanka kale u guursan wada buu yiri, waa igu kaftamaya. Marka waa mahadsantihiin, bye bye bayna leeyahay insha Allah. Jannada inoo ballana meel kasta aad joogtaan. Xidigta Xamray waan kusoo qaban lahaa weliba iyadoo inanteeda soo jeedee. Abay kol video ma lihida. Bye bye, inagu kala wada insha Allah. Jao taga dee, maxaad soo taagantihiin dee? Jaw baa inagu yiri. Areerka faan badan armanaa ka guursada mid baa soo yiri qosol badana. War wallaahi bilaahi ragayga gabooyaha saan inii sheega weeyaan. Ragayga gabooyaha ma yaqaanaan inay magaranaysaa dumarkooda ay magaranaysaa. Waad mahadsantahay walaalo. Waxaan ku saaranayaa biinka insha Allah. Biinkan ku saaraya hadhowsan qoraalkaaga u akhristo. Annaga iranta gabooyaha waxaa lagu aroosaya 17 iyo 16, gurigeeda way ku gaboobaysaa. Ma sheeg midu calafkeeda xumaaday. Raggayguna sidaa badankood iyaguna way yihiin, ma fahanti? Marka walaalayaal, annaga 20 jir ma gaadhna. Carar waxaad keentaa naagta gabooyaho iyo 20 jir iyadoo ayn shibad ah. No, 16 iyo 18 bar horaa lakala tuuray. No, 3 iyo 2 jiidaysaa. Marka waa mahadsantihiin. Bay insha Allah, jannada inoo balana. Darow alla xidigta Xamarey malihid kool video. Bay, iga raali noqo.